Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxano cusub oo aan rajaynaya inaad dhammaantiin ka heli doontaan. Taxanaheenan waxaa lagu magacaabaa Perfect Crown. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like, aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Taxanaheenan wuxuu ku bilaabanayaa qasriga weyn ee boqortooyada oo qarax weyn gelgelay, holacna uu qabsaday dhammaantiisa. Waxaan arkaynaa inuu gudaha ku xiran yahay amiirkii dhammaa, uuna halkaas ku sooxay. Dadkii oo dhanna waa ay ka cabsadeen oo halkaas ay ka taagan yihiin, balse Hiiju iyadoo aana nafsadeeda ka fikirin ayay kusoo dhex carartay dabkii si ay u badbaadiso ninka ay jeceshahay. Daraamadan waxay ka hadlaysaa jeceyl ku dhex dhashay qasri ka buuxaan sir, khiyaano, dagaal iyo awoodo qarsan. Inkastoo dalka uu noqday dimuqraadiyad, haddana awoodda dhabta ah weli waxay ku jirtay gacanta qoysaskii hore ee boqortooyooyinka. Hiiju waxay ahayd gabar caqli badan oo kasoo jeeda asal hoose, balse had iyo jeer kaalinta koowaad ay ka geli jirtay iskuulka loogu talagalay qoysaska sharafta leh. Taasi waxay si weyn uga caraysiisay arday ka mid ah kuwa ay isla xifaaltami jireen. Mar walba labaad ayuu galaa, iyada ayaana ku jeejeesayso. Markii uu isku dayana inuu qoyskeeda iyo waxyaabahaas uu ku caayo, si adag ayay isku difaaci jirtay iyada. Sanado kadib Hiju waxay noqotay haweeney awood badan leh oo madax ka ah shirkad weyn. Iyadoo aan wax naxariis ah lahayn ayay qorsheynaysay inay burburiso shirkadda kasoo horjeeda, xitaa haddii ay midaas ku qasbayso in ay iyada hoos isku dhigto si ay suuqa u geliso been abuur ku saabsan inay iyada hoos u dhacday. Islamarkaasna waxa uu imaanayso gacanyaraheeda, waxayna u sheegaysaa gabadhan in maanta ay tahay maalinkii dhalashada boqorka yar, xafladaasna ay kasoo qaybgali doonaan dadka ugu awoodda badan dalka. Ka hor bixitaankeedana Hiju waxay faafisay war sheegaya in iyada loo magacaabay dhaxal sugaha shirkadda, inkastoo taas ay been tahay. Gudaha qasriga waxaan arkaynaa amiirka weyn ee Prince Ian, kaasoo muuqaal ahaan u muuqdaa mid aad u xog badan, sidoo kalena dabeecadiisa ay cabsicabsi tahay, oo saaxiibkiis waardiyaha u ah ayuuba ku qabtay qoriga isagoo dhahayo, "Yaan ka bilaabayaa, ii sheeg?" Taas oo saaxiibkiisii Heeyun aad uga cabsiisay, balse nasiib wanaag kaftan ayay ka ahayd ninkan, qorigana wax rasaas ah uguma jirin. Amiir Iyaan wuxuu kasoo laabtay ugaarsi, mana rabin hadda wax aanan ahayn hurdo, inkastoo looga baahnaa inuu kasoo qayb galo xafladda dhalashada boqorka yar. Dhanka kale, xafladdii boqortooyada waxay ahayd mid aad u weyn. Warbaahinta iyo sawirqaadayaasha ayaa buuxiyey albaabka qasriga markii Heju ay timid iyadoo kasoo degtay Lamborghini cas. Qof walba indhaha ayuu la soo raacay iyada. Quruxdeeda ayaana lala yaabanaa iyo dharka casaanka ahaa ee halkaas usoo qaadatay. Sawiradeeda ayaa islamarkii ku baahay internetka oo waxay qabsatay trendiga. Dhammaan alaabtii ka xayirneed iyadana sidaas ayay si deg deg ah ugu iibsameen, taas oo ahayd biyada targetkeeda. Laakiin dadkii meesha joogay waxay si qarsoodi ah ugu falanqaynayeen iyada asalkeeda, waxayna isku dayeen inay ku tilmaamaan iyada gabar dhiiggeeda uu isku dhufan yahay, marnaba aysan noqon karin iyada mid sharaf leh. Heju arrintaas aad ay ugu xumaatay, xitaa si ulakac ah ayay u jebisay bakeeriga gacanta ku haysay, taas oo cabsigelisay dhammaan dumarkii gadaasheeda ka xantamaya iyada. Kadibna Hiju halkaas waxay ku kulmeen walaalkeeda Teju, kaas oo uu bilaabay inuu ku jeejeesay iyada, maadaama shirkadda ay labadan biro hoos u dhac u keenaysay iyada. Hiju si adag ayay ugu jawaabtay, taasoo doodii ka dhigtay mid kulul, waxayna gaarsiisay Hiju inay kilar ku dhagto walaalkeeda ayna ku dhahdo, "Waxaad u dhaqantaa sida ay aamusan." Intii uu murankooda socday, boqorkii yaraa ayaa soo galay hoolka. Hooyada boqorka ayaa ag fadhisa wiilkan yar ee boqorka ah oo aabihiis ka dhaxlay boqortooyada. Hooyadiis ayaana ah qofka awoodda ugu badan haysato, maadaama wax walba oo boqorka uu samaynayo ay iyada u amarto. Balse xafladda ma aysan bilaabanin, sababtoo ah waxay sugayeen hal qof oo keliya, waana Amiir Iyaan. Markii Iyaan uu soo galay, jawiga oo dhan ayaa isbedelay. Inkastoo uusan si rasmi ah u ahayn mid xafladdan usoo labistay oo dharkii ugaarsiga uu wato, haddana qof walba wuxuu dareemay awooddiisa. Boqorkii yaraa si farxad leh ay usoo dhaweeyey adeerkiisa. Hooyada boqorka ama dumaashida ninkan Iyaan ah ayaa bilaawday inay canaanato maadaama uu soo qaatay amiirkan dharkii ugaarsiga, balse Iyaan gebi ahaanba uu iska indhatiray oo keliya wuxuu danaynayay in uu faraxsan yahay boqorkan yar ee uu adeerku yahay isaga. Xafladdiina sidaas ayay ugu bilaabatay. Dhanka kale, Hiju waxay la kulantay ra'iisul wasaaraha Min Jangwu. Hiju iyo Min aqoon hore ayaa ka dhexayso, wuxuuna bilaabay in ra'iisul wasaaraha uu uga digo dharka casaanka ah ee usoo qaadatay goobtan inaanan la ogoleen, midaasna muran ayay keeni kartaa ayuu ku leeyahay. Laakiin Hiju si degan ayay ugu jawaabtay in muranka iyo waxyaabahaas ayba farxaddeeda tahay, faa'iidana ay ka dhex aragto. Kadibna waxaan arkaynaa ra'iisul wasaare Min in uu soo aaday dhankaas iyo Amiir Iyaan, wuxuuna arkay in amiirkan wax ilaalaha asigu wadanin, goobtan cidladaha uu iska taagan yahay keligiisa. Wuxuuna bilaabay inuu ku canaanto sababta uu amnigiisa u sugi waayey iyo suurtagalnimada in layska soo weeraro isaga. Laakiin Iyaan sida caadigiisa ah waxaas waxba uma arko, wuxuuna sheekada u heeciyey dhankaas iyo guurka, wuxuuna kula kaftamay ra'iisul wasaaraha in dumarka halkan jooga ee aan wali guursanin ee asiga wada eegayaan, kalabarka kalena aniga ay soo eegayaan ayuu leeyahay. Markii la weydiiyeyna wuxuu ku keenay arrintaas, isla markii wejigiisa uu isbedelayaa, wuxuuna sheegayaa in dumaashidiis ama boqorka hooyadiis ay ku qasbayso in isaga uu keensado qof uu guursado ama awoodda dhan uu kusoo wareejiyey iyada, taas oo ah dagaal siyaasadeed. Aad ayuuna ugu walwalayaa ra'iisul wasaaraha.
Wuxuuna kasoo tagay Iyaan. Kadibna Iyaan halkan ayuu ku arkay qoftii ahayd Heju oo taagan meel mamnuuc ka ah iyada, wuxuuna bilaabay inuu ka ciyaaro iyada, uuna weydiiyo su'aalo badan. Markii ay qiratayna inay qaldan tahay, wuxuu ku dhahayaa: "Tire saddex ayaan kuu tirinayaa, haddii aa halkaas kaga tegi waysid waa lagu ciqaabayaa." Dhab ayaa u qaadatay, isagana waa uu ku kaftamayey, balse tirada intuusan dhammaynin qarax aad u xooggan ayaa gelgelay qasriga. Dab xooggan ayaana ka kacay gudaha qasriga. Isla markiiba halka uu qarax ka dhacay usoo carareen, balse Iyaan markii uu arkay dabka gacmihiisa ayaa gariiray, maadaama uu soo xasuustay dhacdo hore oo naxdin leh oo ku saabsan boqorkii geeriyooday ee walaalkiisa ahaa, sida looga soo saaraya goobtan oo isla sidaan u holcaysa. Waxyar kadib waxaa imaatay boqoradii wiilka dhashay, isla markiina si cara leh ayay ugu furfuratay Iyaan oo dharbaaxsho ay ku fidisay, taas oo ka yaabisay dadka. Waxayna bilowday inay isaga ku eedeyso dabka halkan ka kacay uuna u sameeyey keliya si uu awood u helo isaga. Heiju oo meesha joogtay ayaa arrintaas maqashay, aad ayayna uga yaabisay, xaaladana waa ay kasii daraysay, balse boqorkii yaraa ayaa usoo wacaya hooyadiisa, taas oo xaaladda dejisay. Ra-iisul wasaare Min ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan dabka kacay, isagoo isku dayaya inuu dejiyo arrintan si ay shacabka caasimadda aysan u argagixin. Markii Hiiju qasriga ay ka baxday, gacanyaraheeda Doo ayaa ka xanaaqday soo daahitaankeeda, laakiin markii ay maqashay in dabka kacay qasriga, isla markiiba Doo waxay ka walwashay badqabka Amiir Iyaan, taas oo aad uga xanaajinayso saaxiibadeedan, maadaama Hiijo ay rabtay in iyada laga walwalo. Intii ay guriga kusii socdeen, Hiijo waxay soo xasuusatay markii ugu horreysay ee Iyaan kulmayeen sanadadii hore, markaas ay si qarsoodi ah ugu tababaranaysay goobta qaansooleyda lagu barto ee dugsigooda. Iyaan ayaana qabtay iyada, wuxuuna weydiiyey su'aalo ku saabsan magaceeda, qaybta ay dhigato iyo sidoo kale waxa ay halkan u joogto, maadaama ay iyada mamnuuc ka ahayd goobtaas. Markii uu ku canaantayna jebinta sharciyada, Heiju si deg deg ah ayay iyadana ugu jawaabtay isaga laftarkiisa goobta uu joogo waqti xaadirkan looma ogoleen. Iyaan ayaana markaas tusay ogolaansho rasmi ah inuu haysto, taasoo ka dhigtay inay dooda ku jabto iyada. Waxayna bilowday in eedda dhan ba ay dusha ka saarto mid lagu magacaabo Minso oo furaha goobtan isaga ay soo siiyey ay ku leedahay. Qaabka uu Iyaan ugu amartaaglinayay kama aysan helin qoftan Hiju ah, laakiin kibirkeeda marnaba ma uusan ka tagin in ay xushmad u muujiso, maadaama uu isaga ka tirsan yahay boqortooyada. Waqtiga hadda la joogo, Amiir Iyaan wuxuu ku mashquulsanaa qorista waxyaabaha boqortooyada, laakiinse boqoraddii ayaa u yeertay. Kadibna muddo aamusnaan ah ugu dambeyn waxay ka hadashay dharbaaxyadii ay maalin hore ku dhufatay, balse Iyaan si degan ayuu ugu dhahay: "Waan ku cafinayaa," maadaama ay ahayd isfaham la'aan. Laakiin sababta dhabta ah ee ugu wacday ayaa soo baxday. Hooyada boqorka waxay rabtaa in ninkan uu awoodda siyaasadeed dhan iyada dib ugu soo celiyo. Iyaan isla markiiba uu diiday, isagoona sheegay in boqorka weli uu ilmo yar yahay oo aanan qoyska boqortooyada si qoto dheer ah ugu lug yeelan maamulka dalka, boqortooyada iyo dowladdana inay qasab tahay inuu asaga u dhexeeyo. Balse jawaabtaas ma aysan ka helin hooyada oo waa ay ka xanaaqday, waxayna ku eedeysay Iyaan inuu leeyahay awood, balse uusan aqoonin sida loo isticmaalo awooddiisa, taas oo Iyaan xasuus gelisay. Wuxuuna soo xasuustay aabihiisa dhintay mar hore, wuxuuna u sheegayey inuu siinayo magaca amiirnimo, uusan marnaba noqonin isaga boqorka, balse ay tahay inuu ilaaliyo boqorka, oo aabihiis markii uu dhinto wuxuu rabay inuu boqorka noqdo walaalkiisa, isagana uu ilaaliyo. Haddana boqoradda waxayba sheegaysaa in ay rabto in isaga ay usoo doorto xaas oo awood ayaa iska wareejinaya ama waa guursanaya ayaa lagu dhahay. Dhanka kale, qoftii ahayd Hiju iyadana waxaa lagu haystaa in ay guursato oo cadaadiskaas oo kale ayuu soo saarayaa aabaheeda, laakiin Hiju si deg deg ah ayayba u diiday, sababtoo ah guurku wuxuu ka dhigayaa iyada inay lumiso booskeeda dhaxal suga ahaan. Intii murunkooda socdayna, walaalkeeda Teju iyo xaaskiisa ayaa soo galeen. Tejuna wuxuu ahaa mid aan waxba taraynin, xitaa shaax yar aanan shuban karin, balse gabadhan xaaskiisa ah waa qof quman oo degan. Aabaha ugu dambeyn wuxuu qaatay go'aan adag. Hiju wuxuu ku amray in ay guursato, iyadana islamarkiiba waa ay fahantay qorshaha dhabta ah ee aabaheeda, wuxuuna rabay in qoyska uu ka saaro iyada, kadibna mustaqbalka shirkadda uu u dhiibo wiilkan aan kartida lahayn. Laakiin Hiju ma aysan doonaynin inay si fudud isku dhiibto. Dhanka kalena, amiirkii ahaa Iyaan wuxuu ka cabanayay guurkan ay ku qasbayso boqoradda, inkasta oo ugu dambeyn uu si dhib leh ku aqbalay arrinta. Maalintii xigtayna Heju shaqadeeda dhanba kama fikireynin oo waxaa saarnaa cadaadis ku saabsan guurka. Markii ay guriga imaatayna, waxay bilowday inay eegto liis dheer oo rag loo soo bandhigay in ay guursato iyada. Mid mid ayayna u diidaysay dhammaantooda. Qaarkood ma lahayn sharaf ku filan, qaarna diyaar umaba ahayn in qoyskeeda ay ku soo biiraan. Kadibna si lama filaan ah ay u heshay qofka ugu habboon, Amiir Iyaan ay aad uga heshay. Islamarkaasna Iyaan si degan ayuu wax iskaga sawiranayay, halka Heyun uu ka xanaaqsanaa wararka soo baxayey oo lagu eedeynayay Iyaan inuu isaga ka dambeeyey dabkii ka kacay qasriga. Balse Iyaan arrintaas waxba igama gelin ayuu leeyahay, sababtoo ah Dadka halka ay ka hadli lahaayeen fadeexada, waxayba ka hadlayeen sida uu qurux badnaa isaga. Dhanka kale, Hiju waxay aragtay muuqaal ku saabsan Prince Ian, waxayna bilowday in ay aad u dhoola cadeyso oo waxay go'aansanaysaa qorshe waali ah, taasoo ah inay guur u bandhigato Amiir Ian. Balse codsigii kulanka islamarkii waa uu soo diiday Amiir Ian. Aad ayayna uga xanaaqday Hiju oo waxay dhahaysaa, gabar sidaan u qurux badan oo maalqabeen ah siduu u diidi karaa qofkaas? Inkastoo saaxiibadeed ay isku dayeysay inay dejiso iyada, balse Hiju ma quusanin. Marar badan ayay codsi tirtay, dhammaantoodna waa la diiday. Ugu dambeynna xeelad cusub ayay isticmaashay. Waxay codsatay kulan ay ku sheegayso in Prince Ian uu yahay qof iyada yaraanta soo tababari jiray, haddana tala ka doonaya. Markaana codsigeeda waa la aqbalay. Habeenkaas Hiju waxay gaarigeeda ku aaday kulankii ay lahaayeen Amiir Ian. Markii Amiir Iyaan iyo qoftii ahayd Heju ay foolka fool usoo wada fariisteen, Iyaan si toos ah ayuu u weydiiyey sababta ay halkan u imaatay ayna u doonayso kulankan. Iyadana wax cabsi ah ma muujinin, waxayna si deg deg ah usoo saartay baakad cas oo ay ugu soo bandhiganaysay codsi guur. Xitaa Iyaan waa uu ka yaabay kalsoonidii dhiiranaanta gabadhan ku jirta. Inkastoo dad badan ay hore ugu soo bandhigteen guur, sidaan ma uusan u arki jirin. Islamarkaasna waxaana la tusayaa hadda ka hor inay ku tartameen qaansada dugsigii hore ee tababarka. Amiirkii Iyaanna wuxuu maqlayaa mid Minsuk la dhaho oo iyada si nacayb leh waxa ugu sheegayaa qoftii ahayd Hiju, balse si hoose ayuu Iyaan u ceebaystay ninkii ahaa Minsuk, wuxuuna ugu yeeray inuu yahay mid aan edab lahayn, wuxuuna ku amray inuu iskaga fogaado qoftaas. Tartankii ayaa sii socday. Iyaanna wuxuu keensaday 10 dhibcood oo nadiif ah, halka Hiju ay heshay 9 dhibcood, taasoo ka dhigtay tiimka gaduudka inay hal dhibci hooseeyaan. Cidda guulaysan doonta iyadoona la sheegin ayaan ka soo laabanaynaa. Hadda Heju waxay Iyaan usoo bandhigtay guur aan jacayl lahayn, sidoo kalena wax romantic ah uusan jirin, balse heshiis siyaasadeed ah. Iyaan ayaa si degan u weydiiyey waxa ay siin karta iyada, maadaama qoysas badan oo awood leh ay rabaan xiriir guur ah in ay la sameeyaan. Heju waxay si kalsooni leh ku dhahaysaa, aniga waxaan ahay qof taajirad ah, qoyskaygana makusoo farigelinayaan ayay leedahay, oo midkii la dhashay waaba dhaadhaan waxbatare ah. Walaalkeeda isku aabaha yihiin mar walba sidan ay u jaftaa qoftaan oo isma jecla. Faa'iidada ugu weyn uu guurka helaya ayuu weydiinayaa, waxayna u sheegaysaa inay tahay iyada mid aad u qurux badan, islamarkaana aysan ka xishoonaynin. Laakiin Iyaan weli wuxuu ka rabay wax ka bedelan dadka. Arrimaha ku saabsan guurka amiirka waxay noqotay hadalhaynta ugu badan ee dalka. Qoys kasta oo awood lehna waxay doonayeen inay xiriir la yeeshaan isaga. Xitaa hooyada boqorka ayaa si shaqsi ah u baaraysay gabadha ku habboon isaga. Ugu dambeyn indheheeda waxay ku istaageen hal sawir, waana Heju. Dhanka Heju weli waxaan ogaanaynaa inaysan ka quusanin, inkastoo uu diiday Iyaan. Midkan shaqaalaheeda ah ayayna u diraysaa xog ku saabsan Iyaan oo boos fiican ay u baahan qaaday. Sidaas awgeed waa uu u keenayaa xog walba oo ku saabsan ninkii ahaa amiirka. Sidaas ayayna ku ogaatay Heju meelaha kooban uu aado isaga. Meel walba ayayna ugu soo muuqanaysaa. Mar waxay ugu soo muuqatay goob uu faras ku kaxaynayay isaga, meel walbana sidaas ay ugu soo muuqanaysaa uu isaga joogo. Yaan arrintaas aad ayuu ugu wareeray oo layaab iyo amakaag ay ku noqotay, wuxuuna bilaabayaa mar mar ka dambeys inuu ka baxsado iyada, halka Heju iyada oo daalan ay sii daba dhiganaysay. Arrintoodana waxay isku beddeshay dagaal jeceel iyo madax adeeg isku jira. Ugu dambeyn Heju waxay tagtay blind date nin kale ah. Inkastoo ninkan uu qurux badnaa oo xitaa aqbalay shuruudaheeda adag, haddana maskaxdeeda iyada weli waxaa ka dhex buuxayay oo ay ku mashquulsaneed ninkii ahaa Iyaan, sababtoo ah waxay halkan ku aragtay waxa uu jecel yahay isaga, waana bisadaha. Sawiro badan oo bisadaha ayaan halkan ka muuqdo. Halkaasna waxaa ku arkay Heyuun. Markii uu usoo laabtay Iyaan, Heyuun wuxuu u sheegayaa inuu soo arkay Heju oo nin kale la jooga. Silama filaan ah ayuuba u xanaaqay Iyaan, isagoo laakiin iska dhigaya inuusan danaynaynin. Wuxuuna sheegay in hooyada boqorka aysan weligeed aqbali doonin qof asalkeeda sida Hiju oo kale uu yahay. Balse Heyuun si degan ayuu ugu jawaabay in Heju aysan ahayn qof si fudud ugu tanaasulaya waxa ay rabto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa xasuus ku saabsan habeenkii boqorkii hore uu saxiixayay warqadihii xilka uu iskaga qaaday ama uu isku casilayey, iyadoo isku dayeysa qoftii ahayd boqoradda inay ka joojiso waxaan uu samaynayo ayay dabka ku tuurtay warqadihii, taas oo sababtay dabkii boqorka dilay. Dhacdadaas ayaana raad xanuun leh ku reebtay Iyaan oo uu ka seexan la'yahay habeen kasta. Subaxdii xigtay boqorkii yaraa wuxuu isku diyaarinayay munaasabad rasmi ah, halka Iyaan uu si muuqato u xanuunsanaa. Heju iyadana waxay kasoo qaybgalaysaa xafladda oo waxay rabtay halkaas inay kasoo qaadato abaalmarinteeda. Markii boqorkii yaraa uu isku dayay inuu siiyo koofiyadda sharafta, waxay si kaftan leh ugu codsanaysaa in uu madax u geliyo. Aad ayna ugu faraxsan tahay oo Amiir Iyaan ayaaba aad ugu yaabisay. Kadib xafladda waxay kulmayaan ra'iisul wasaare Miin. Farxadaadana waxay is xusuusinaysaa ayuu leeyahay waagii aad baraysay qaansoleyda. Markaas ayuu ogaaday inuu aad uga helay iyada tan iyo maalmahaas, balse waxa uma sheegan karo. Dhanka kale Iyaan xaaladiisa caafimaad ayaa sii xumaanaysay. Heyuun ayaana isqarsoodiha daawo ugu soo iibiyey. Habeenkaas markii Hiju ay kusoo laabatay hoteelkeeda, waxay ku mashquulsaneed baraha bulshada, balse waxay la kulantay ninkii ahaa Heyuun, wuxuuna u sheegay in Iyaan uu xanuunsanayo. Iyadoo aan ka labalabeynin ayay ugu tagtay meeshiisa. Xitaa waxay dhakhtarka kala shaqaysay sidii loo qarin lahaa xanuunkiisa, oo iyada ayaa iska dhigaysay bukaanka. Laakiin sirtaas si deg deg ah ay ugu faaftay dhammaan boqortooyada, oo hooyadii boqorka ayay gaartay arrintaas, waxayna ogaatay in labadaas ay isla joogeen.
Isla markiina waxay soo aaday halka ay ku sugnaayeen ayaga. Heyun wuxuu ogaaday in boqoradii ay u imaatay oo Heju ay isla soo qarinayaan isaga iyo Iyaan. Markii uu ka furana waa uu soo dhaweynayaa boqoradii. Gudaha ayayna soo gashay oo halkaas waxay ku arkaysaa ninkii Iyaan ahaa oo ka soo baxay suuliga. Sidaa maxay tahay waxyaabahaas ayuu leeyahay, uu kusoo dheg hadlaya isagana. Ceeb zaa'id ah ayayna dareemaysaa qoftahan, waxayna rabtay inay halkaas iskaga soo tagto, balse waxay ku arkaysaa fadhiga cuntada ay halkaas ku wada cuneen iyo sidoo kale boorsad qoftii Heju ahayd. Boorsad dumar markay aragtay waa ay soo kala fariisay oo waxay kusoo laabatay qolkii, waxayna isku aragtay labadooda oo halkaas wada taagan. Markaas ayay bilowday inay ku dhagahdasho ninkii ahaa Iyaan. Boqortooyada ay ceebanaysa ayaana leedahay. Iyaanna hadal dhima u furayo, waayna iskaga soo tagaysaa goobtaas boqoradii iyadoo aad u xanaaqsan. Isla markiina waxaa magaalada qabsaday warar sheegaya in Heju ay tahay gacalisada qarsoon ee Amiir Iyaan. Dadka qaar xataa waxay bilaabeen in arrimo uur ku saabsan ay ka sheekeeyaan, sababtoo ah dhakhtar ayaa meesha ku jira ayaa leeyahay. Iyaan arrintaas aad ayay ugu xanaajisay, balse Heju waa ayba ku faraxsan tahay. Xitaa waxay ka fikiraysaa inay sii horiso wararkan. Markii ay la kulantay Iyaan, wuxuu u sheegay arrintan inay halis tahay, balse Heju iyada waxay u aragtay fursad. Ugu dambeyn Iyaan wuxuu aqbalay codsigeedii guurka kadib markii ay si daacad ah ugu sheegtay sababtay ugu rabtay inay tahay awood iyo dhiig boqortooyo oo qofna ka qaadi karin iyada. Iyaan markii uu fahmay ujeedadeeda dhabta ah, muddo ayuu u aamusay, kadibna wuu aqbalay. Sidaas ayayna ugu heshiiyeen guur ku dhisan danaha labada dhinac iyo badbaadadooda. Muuqaalkayana waxaan arkaynaa Prince Ian oo laga sugayo inuu kasoo dego gaariga isagoo keligiisa ah, balse wuxuuba gacanta soo qabsaday Heju oo halkaas wuxuuba usoo watay qoftii ahayd Heju. Si official ah ayaan loogu dhawaaqay xiriirkooda. Wararkii oo dhan markii la faafiyeyne, dadkii arrintaas aad ay ugu farxeen. Heju tiimkeeda ayaa ka caawinayay in dadka ay ka dhaadhiciyaan in arrintan ay aad u wanaagsan tahay, taasoo ugu dambeyn ay ku guulaysteen in dadka ay aaminaan in xiriirkan uu yahay midkii ugu habboonaa ee boqortooyada. Markii qasriga soo galeen, Iyaan ayaa loo sheegay in boqoradda ay sugayso. Ka hor inta uusan tegin, wuxuu Heju ka codsaday inay sugto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa boqorkii yaraa iyada oo siinayso cunto. Iyaan ayaana u imaaday, wuxuuna la yaabay qaabka iskula haystaan labadan. Markii ay labadooda noqdeen, wuxuu u sheegay Heju war aad u xun, taasoo ah in codsigoodii guurka ay si rasmi ah u diiday boqoraddii. Laakiin iyadoo lama yaabin, xitaa si kaftan leh ayay ugu sheegtay in durbaba ay dareemayso cadaadiska qoyskan ay mustaqbalka soo saari doonaan. Kadibna waxay weydiisay Iyaan haddii boqoradda ay ku qasabto in dhinac uu doorto, cid uu la safan doono isaga. Iyaan si deg deg ah ayuu ugu jawaabay inuu iyadoo dooran doono Heju. Si xiriirkooda uu ugu muuqdo mid dhab ahna, Iyaan wuxuu dalbaday in qolkiisa ay degto qoftii ahayd Heju. Habeenkaas labadooda waxay wada seexdeen sariir, balse xuduud weyn ayay dhigteen oo barkamo badan ayay dhexda dhigeen. Waxyar kadibna dagaalkooda ayaa bilowday oo waxay isku jijiidayaan bustaha. Heju oo la hardamaysa oo cabaadaysa ayay soo maqlayaan shaqaalihii banaanka joogay. Isla markiina waxay ugu arkeen in howl kale eg socto. Subaxdii xigtay, Iyaan wuxuu ogaaday in Hiju aroortiiba ay hore ka baxday, oo Hiju waxay timid shirkadda iyadoo weli xiran dharkii habeen hore ugu soo muuqatay khasriga. Dadkii oo dhanna waa ay dareemeen arrintaas, laakiin iyada si kalsooni leh ayaaba u sheegtay inay rabto qof walba inuu ogaado habeen hore halka ay ku hoyatay. Dhanka qasriga, awowga boqorka Yonsonwon ayaa la qoraacanayay boqorkii yaraa Iyuun. Intii ay hadlayeenna, boqorkii wuxuu qirtay inuu xalay seexan waayey, taasoo dib u soo celisay xasuus xanuun badan oo ku saabsan aabihiisa dhintay. Flashbackanna wuxuu muujinayay boqorkii hore oo cabsi qaba, halka Songwon uu u ballan qaadayo in garabkiisa uu joogi doono. Laakiin xaaladdu waxay isbedeshay markii Iyaan uu si lama filaan ah ugu soo galay, inkastoo loo digay inuusan soo dhowaanin. Iyaan waa uu iska indhatiray digniintaas, wuxuuna si xanaaq leh ula hadlayay walaalkiisa boqorka ahaa, isagoo ugu digaya in maanta kadib wixii dhaca ay asaga dushiisa ahaan doonaan. Waqtiga hadda la joogo, Iyaan wuxuu arkay sawirka walaalkiisa, muddo ayuuna aamusnaan xanuun leh ku eegayey. Dhanka kaleento, Hiju waxay akhrinaysay faalooyinka internetka. Inkastoo dad badan ay taageerayeen xiriirkeeda Iyaan kala dhexeeyo, kuwo kale ayaa si xun u dhigayay hadalka oo naflagaadaynayay. Markii ay aragtay fadeexadooda inay noqotay mid ka mid ah trendiga, halkii ay xanaaqi lahayd, Hiju waa ayba kusii dhiiratay oo tiimkeedii ay ku amraysaa inayba sii faafiyaan wararkan ilaa ay top 1-ka ka noqonayaan. Kadibna Min ayaa u imaaday qoftii ahayd Hiju, isagoo si toos ah u weydiinaya inay dhab ka tahay guurka Iyaan. Hiju been ay u sheegtay, iyadoo ku dhahaysa: "Weligayba Iyaan ayaan aad u jeclaa oo waxaan ku riyoon jiray inaan agtiisa kasoo tooso." Markaas ayay ka codsatay inuu ka caawiyo helitaanka boqortooyada qalaadeeda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Iyaan oo loo sheegayo in dhibaato ay kasoo korortay dhanka qasriga. Boqoraddu waa xanuunsan tahay ayaa lagu leeyahay, sidaan ugu dhaqsiyaha badana ayuu dhahayaa isagana. Saaxiibkiisan wuxuu u sheegayaa in laga yaabo inay tahay qorshe ay iyada damacsan tahay si guurka ay ugu hor istaagto. Kadibna Hiju ayaa soo wacaysa Iyaan. Ayagoo wada sheekaysanayana, Hiju gabdho iskuuleey ah ayaa waxay kusoo tuurayaan ukun, ayagoo ku eedeynayo in ay isku dayayso inay sumcadda ka disho amiirka weyn ee Iyaan. Hijuna si cara leh ay uga hortimid gabdhahan, waxayna uga digtay in mar kale ay ku xadgudbaan. Kadibna waxaan arkaynaa ra-iisul wasaarihii oo qalbigiisa ka go'i lahaa qoftii ahayd Hiju, mana u hambaliyin karay ayuu niyadiis ka leeyahay, oo wuxuu soo xasuusanayaa hadda ka hor mar ay dembi ku dhici rabtay qoftii ahayd Hiju, halkaasna uu macalinka ugu soo geli rabay, uu isaga ka qariyey macalinka uuna ka mashquuliyey. Dhanka kale waxaan arkaynaa Hiju oo daalan.
Oo gurigeeda kusoo laabatay, balse halkaas waxay kula kulantay aabaheeda. Jawiga islamarkiiba uu adkaaday. Aabaheedana wuxuu ku eedeeyey iyada inay fadeexada boqortooyada ka raadinaysa attention. Kadibna wuxuu xasuusiyey in maanta ay tahay sanad guuradii geerida xaaskiisa Teju hooyadiis. Isla markaasna waxaan arkaynaa Heju oo aad u yar. Markii ugu horreysay ayayna u timid aabaheeda gurigiisa oo magaciisa oo keliya ayay wadatay. Eedadeed ama xaaskiisa oo aanan aqoonin iyada ayaa markiiba shogtay, dhulka ayayna ku dhacday. Tan iyo maalinkaasna qoysku waxay u arkayeen Heju inay tahay xanuunka burburiyey noloshooda. Aan kasoo laabana xasuusta, aabaheeda wuxuu si qabow ugu sheegay qoftan inay ka fogaato shirkadda, laakiin Heju si adag ayay uga hortimid. Xitaa magaciisa ayay ugu wacday aabaheed oo maba oran aabbo. Kadibna si qabow ayay ugu sheegtay iyadana inay si fiican u taqaano sida loola dhaqmo dadka isaga oo kale ah. Kadibna wayba iskaga istaagtay. Habeenkii oo dhanna cabitaan ayay isku daldalaysay qoftan Heju ah. Ugu dambeynna waxaa soo wacay amiirkii Iyaan ahaa, wuxuuna weydiinayay xaaladeeda, balse iyada waxay u sheegtay in ay beri wada hadli doonaan. Kadibna waa ay ku jirtay moobilka. Xasuuso badan oo murugo leh ayay soo xasuusatay oo yaraanteedii waxay si farxad leh ula wadaagi jirtay aabaheeda natiijooyinka ugu fiican ee ka keensatay kaalmaha sare, laakiin weligiis ma uusan danaynaynin isaga. Xitaa markii ay weynaatay oo ay guulo badan gaartay, waxba isma bedelin. Jaceylkii iyo aqoonsigii ay ka sugaysay aabaheeda weligeed kama helin. Iyadoo fikradahaas ay ka dhex guuxayaan ayaa si lama filaan ah albaabka loo soo garaacay oo gambaleelku u soo yeeray. Yaa waay haddii ay dhahdana cid kama jawaabayso. Heju si taxadar leh ayayna usoo qaadatay ul bud ah oo loogu talagalay baseballka, iyadoo nafsadeeda ka taxadiraysa, laakiin isla markiiba ay albaabka furtay, xanaaqeedii oo dhan waa uu baaba'ay. Bannaankana waxaa taagnaa Amiir Iyaan. Dhanka qasriga, Heyun wuxuu ka cabanayay sida amiirka uu mar walba u dayacayo shaqadiisa oo had intuu u dhuuntay ayuu leeyahay, laakiin Iyaan halkan ayuu qoftan si romantic ah ugu keenay cunto. Waxaan arkaynaa inuu isaga aad usoo iibiyey cuntadaas, weliba ay la yaabanaayeen dadku ka iibsanayay oo looma baranin boqortooyada inay ayaga sidaan oo kale usoo adeegtaan. Heejuna waa ay ku farxday arrintaas oo waa isku daldashay cuntada. Markay cuntadeeda dhammaysatay ayay Heju u sheegtay wax walba oo maalintaas ku dhacay iyada, dadkii internetka kacaayay iyo aabaheeda oo iyada dhibaato geliyey. Sidoo kalena gabdhihii ukunta kusoo tuuray ay u sheegtay. Isaga dhanna waa uu isbedelay Iyaan oo si dhab ah ayuu u welwelayaa qoftan Heju ah. Dhanka kale, boqoradda ayaa si qarsoodi ah u eegeysay sawiradii Heju ee xafladda dhalashada boqorka, iyadoo qorshe cusub keenaysa. Kadibna waxaan arkaynaa Iyaan oo kiiyey qoftii ahayd Heju hooygiis gaarka ah ee boqortooyada. Hejuna aad ayba ugu dhagan tahay ninkii ahaa Iyaan. Shaqaalihii oo la yaaban markii uu arkana waa ka badbadanaysa ayuu ku leeyahay Heju. Kim ayaana soo tusay qolkeeda qoftii ahayd Heju oo waxay isbarteen ninkan si sharaf leh ayuuna ugu wacayaa magaca boqortooyo. Hejuna aad ay ugu farxday maadaama markii ugu horreysay loola dhaqmay sida qof ka tirsan boqortooyada. Kadibna Heju Iyaan oo shaqaynaya ay u timid, halka ay ka caawin lahaydna waa ay mashquulisay, waxayna weydiinaysaa sababta ugu aqbalay guurkeeda. Markaas ayuu u sheegayaa Iyaan saddex waxyaabood: midda koowaad inay taajir tahay, tan labaadna inay tahay qof aad u qurux badan, tan saddexaad ugu muhiimsanna inay tahay qof isaga fahmaysa rabitaankiisa ku aadan inuu boqortooyadan la wareego uuna ka noqdo boqor. Hadalkaas ayaa aad u soo jiitay qoftii ay ahayd Heju. Laakiin subaxdii xigta wax walba ay isbedeleen oo baarayaal ayaa imaaday, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan dabkii qasriga ka dhacay oo kiiskaas ay dib u fureen. Sidoo kale Heju ayay dhaheen maalinkaas meel qaldan ee taagneed adiga oo kiiskan waa kulug leedahay. Waxayna bilaabeen in shirkadeedii dhammeed wixii agab iyo dukumenti yaalay ee baaraan. Isla markiina Heju waxay si deg deg ah rabtay inay u wacdo ninkii ahaa Iyaan, balse wuxuu ku maqnaa cibaadooyin boqortooyo oo aan taleefon loo ogoleen. Sidaas darteeda gacanyaraheeda Doohi iyo Kim ayaa si qarsoodiha ugu gudbay goobtii uu ku sugnaa Iyaan. Kadibna Heyun ay u sheegeen xaaladda jirta. Ugu dambeyn Iyaan iyo Heyun ayaa yimid qasriga, halkaas oo Heju lagu baarayey. Inta uusan Iyaan hadlin, boqoradda ayaa sheegayso in baaritaankan ay iyada amartay, sababtoo ah boqoraddan waxay doonaysaa inay burburiso sumcadda Heju iyo shirkadeeda. Markii Heju isku dayday inay isdifaacdana, Iyaan ayaa joojiyey. Kadibna si degan ayuu ugu sheegay hadal ayaga dhan ka yaabiyey, taasoo ah haddii Heju lagu eedeynayo dabka, markaas isagana lagu eedeynayo inuu dabka ka dambeeyey. Shib ayaana la wada dhahay, xitaa boqoradii waa ay isku naxday. Isla waqtigaasna Doohi ayaa si qarsoodi ah lugta ugu dhufatay Heju, isla markana waa ay cabaatay qoftaan. Iyaanna waa uu soo xambaarayaa maadaama qorsho inay tahay uu fahmay. Heju iyadana waa ay fahantay oo waa ay sii suuxinaysaaba. Boqoradiina iyadoo yaaban ayaa laga soo tagayaa goobtaas. Markii uu qolkan keenana caadi ayayba iska tahay iyada, aad ayayna ugu faraxsan tahay sida ay wax usoo dhaceen. Waxayna u sheegaysaa Iyaan inay jilinkiisa ka heshay, taasna waxay nooga dhigan tahay ay leedahay in qasriga dhan laga hadalhayn doono jaceylkeena. Sida ay filaysa ayayna wax u dhaceen. Dadkii qasriga dhan waxay bilaabayaan inay ka sheekeeyaan sida ay labadooda isu jecel yihiin. Dhanka kale, boqoradda aad ay ugu xanaaqday arrintaas, xitaa mid ka mid ah adeegayaasheeda ayay weydiisay in xiriirkaas uu dhab yahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Heju oo kasoo tagi rabta qasriga, halkaas oo baaritaan oo keliya loo keenay iyada hadda. Waxayna rabtay Iyaan inuu soo raaco, balse wuxuu u sheegayaa in Heyun uu markaan dili doono haddii uu shaqada ka dhuunto, shaqo badanna ay u taala isaga. Si kastaba ha ahaatee, Iyaan wuxuu u sameynayaa princess treatment qoftii ahayd Heju, taasoo aad ugu farxinaysa iyada. Markay kusoo laabatay guriga boqortooyada ee uqaaska ah Iyaan, shaqaalaheeda.
Oo dhan si diiran ay usoo dhaweeyeen. Habeenkii Iyaan ayaa soo baxay isagoo u sheegaya in gurigeeda ay ilaalin doonaan ilaalo boqortooyo, wuxuuna si kaftan ah ku yidhi: "Ciyowb, waxaan bilaabay inaan wax badan u qabto qof aanan weli guursanin." Taas waxay ku dhalisay Hiju in iyadana ay wax u qabato, waxayna soo iibisay qaxwo qaali ah iyo sidoo kale daawo. Kadibna si qarsoodi ah ay ugu tagtay Iyaan. Isla waqtigaasna Iyaan wuxuu kasoo muuqday dhanka kale ee derbigii u dhexeeyey labadooda. Markii ay siisayna daawadii, waxay ku tiri: "Dhakhtar ma aragtay weli?" Iyaanna muddo ayuu aamusnaa, talow muxuu eegayaa? Kadibna si lama filaan ah ayuuba iyadoo dhunkaday, laakiin markii Hiju ay wareertay, wuxuu u sheegay keliya in dad ay meelahaas kasoo fiirinayeen, xitaa sawiro ay ka qaadayaan. Sidaas darteeda wuu iska dhigayey in lamaane dhab ah ay yihiin labadooda. Halkii ay ka xishoon lahayd qoftii ahayd Hiju, waxay mar kale ka codsatay inay isdhunkadaan si sawiro angal fiican ah ay u helaan dadkaas. Iyaan wuu iska qoslay oo ma ogolaa inuu mar kale ku celiyo, halka iyadana si qarsoodi ah ay u niyad jabtay inuuba diiday. Maalintii xigtayna Iyaan wuxuu ka qaybgalayaa shirka weyn ee dowladda iyo boqortooyada. Ra-iisul wasaaraha iyo waxaa halkaas ku sugnaa aabaha boqoradda, waxayna ka hadlayeen dhammaantooda xiriirka Hiju. Dad badan ayaana kasoo horjeestay, sababtoo ah Hiju asal ahaan waa qof iska caadi ah. Kaaga darane, waxaaba la sheegayaa inay sharci darro ku dhalatay. Qaar waxay rabaan in laga saaro Hiju dhammaan boqortooyada si fadeexadda looga yareeyo, laakiin Iyaan si qabow oo degan ayuu wuxuu ugu leeyahay: "Ciyuub, waxaa bilowdeen inaa weerartaan qoftaas, weliba si xad dhaaf ah, xitaa iyadoo ilaalin haysata." Kadibna wuxuu weydiiyey su'aal ah: haddii iyada ay wax soo gaaraan, yaa mas-uulka noqonaya? Taas oo ka wada aamusisay. Ugu dambeynna waxaa lagu heshiiyey in Heju ay sii joogi karto hoygiisa boqortooyada, balse isaga uu mar walba ku sugnaado qasriga boqortooyada si fadeexada xoogaa ay u kala yaraato. Iyaan markaas ayuu u sheegayaa qof walba laba doorasho oo keliya inay jirto: ama inuu ka tagaya dhammaantooda, ama Heju inay noqoto xaaskiisa. Dhanka kale, boqoradda aad ay ugu caraysnayd go'aankaas, balse aabaheeda wuxuu ku kalsoonaa in ay weli jirto hab ay ku joojin karaan qoftii ahayd Heju. Isla waqtigaasna Hiju waxay daawanaysay TV-ga, waxaana hadlayay afhayeen hore ee boqortooyada, wuxuuna si cad u sheegayey in ay weligeed suurtagal ahayn qof caadi ah sida Hiju oo kale inay guursato Amiir Iyaan. Waxaana halkaas ku ogaanaynaa in ninkan hadlaya ee afhayeenka u ahaa boqortooyada sababta loogu eriyay ay tahay in dhimashada boqorkii hore uu ku tilmaamay dil, ma ahayn shil ayuu dhahay. Waxyar kadibna Iyaan ayaa u imaanaya iyada. Isla markiina waxay fiirisay sawirkii dhunkashada ee wargeyska ku jiray, iyadoo ka cabanaysa angalka inuu xumaana. Waxay intaas raacisay ina xogoo dheereena ay ahayd. Iyaan hadal dhan ayuu waayey, khaasatan markii uu arkay in Hiju ayba aad u dhaarsan tahay. Kadibna inay dhabanadiisa qabatay ayay u sheegaysaa inay si dhaqsile isku guursadaan. Markaas si dhaqsile baan isku furi karnaa ayayba leedahay. Iyaan muddo ayuu ka aamusnaa, kadibna wuxuu u sheegayaa in guurka boqortooyada si dhaqsi leh uusan ku dhicin, maadaama shuruucyo adag la marayo. Laakiin Hiju waxay dhahaysaa: "Waqti badan ma haysto aniga." Maalin kale waxaan arkaynaa Kim oo u diyaarinaya iyada bixitaan rasmi ah, balse waxay sheegaysaa inay rabto inay u ekaato sida Princess Diana oo kale. Markii ay ku soo baxday dharkeedii ugu horeeyey, Amiir Iyaan aad ayuu uga helay quruxdeeda ayuu wuxuu ku tilmaami waayey, balse si kaftan leh ayuu u leeyahay: "Uma eka princess," taas oo Hiju ka xanaajisay. Dib ayaan u laabatay oo si caadiga ay usoo labisatay. Markii dambe labadooda waxay soo wada aadeen ciyaar cricket ball ah. Hiju waxay Iyaan u iibisay fanaanad ciyaartooy oo iska caadi ah, balse Heyun ayaa joojiyey, isagoo xasuusiyey in qoyska boqortooyada aysan marnaba xiran karin waxyaabahan xayeysiiska leh. Islamarkaasna Heju isaga ayaaba siisay finaanadii. Marka ay kasoo tagtayna wuxuu ka qaatay ninkii ahaa Iyaan finaanadii. Xogoo masar yar ayaaba galay gudaha garoonka. Ciyaarta ayaa bilaabatay. Ra-iisul wasaare Min ayaan ciyaarayay. Gool markii uu dhaliyeyna aad ayay ugu sacbinayeen dadka oo dhan. Xitaa Hiju si fiican ayay ugu dabaaldegaysay in ugu hambalyeynaysa isaga, taas oo haddana kasii masiirsiinaysa ninkii ahaa Iyaan. Miin ayaana u imaaday markii ciyaartiisa uu soo dhammaystay. Markii uu la soo fadhiisanayana waa uu isxumeynayay ninkii ahaa Iyaan. Kadibna cunto ay rabtay inay siisay Hiju, isagana waa uu diiday, taas oo ka yaabisay Hiju. Balse ra-iisul wasaare Miin ayaa u sheegayo in keliya uu cunayo cunto maqaaxiyaha waaweyn ama boqortooyada ay u samaysay, si kaleento cunto kuma cuni kara ayaa laleeyahay. Ninkan nin caadi miyaa iskaga maraysay? Waxaanuu ku sumoobi karaa, soo moogid. Wax yar kadibna garoonka oo dhan ayaa bilaabay in ay ku dhawaaqaan "kiss kiss", oo ah ha is-shumiyaan. Ayaga ayaan lagu soo qabanayaa kaamirada, balse Iyaan dhegta ayuu u sheegayaa qoftii ahayd Hiju inay diido. Shaashadda moobilkeeda ayaan ku qortay in sharafta boqortooyada aysan marnaba ogolaanaynin in ay shumis si public ah u sameeyaan. Markaas ayay ka tagtay xaaladda. Fiidkii ra-iisul wasaarihii ayaa ka codsaday Hiju inay casho wada tagaan. Xitaa waxay isku dayday in Iyaan ay iska dirto qasriga aad ayay leedahay, balse isaga waa uu diidayaa, wuuna soo dabaraacay. Intii lagu guda jiray cashada, qoftii ahayd Hiju waxay isku dayaysaa inay Iyaan siiso cunto nooc kale ah, balse waa uu diidayaa mar kale. Arrintaasna waxaa u sharaxayo ra-iisul wasaare Miin oo cuntada la cunaya xitaa si sharci ah ayaa lagu cunaa ayaa laleeyahay. Wax walba oo ay boqortooyada ogolaanna ma cuni karo isaga. Midaas ayaa ku dhalisay in Hiju ay weydiiso Iyaan waxyaabaha laga mamnuuca isaga. Arrintaasna waxay dib u furtay xasuus xanuun badan. Iyaan Yaraantiisa wuxuu si ciyaar ciyaaraha u xirtay khamiiskii boqorka walaalkiisa ahaa, balse aabahood ayaa aad u canaantay wiilkan Yaan ah, wuxuuna u sheegay in uusan midabka gaduudka iska xiran karin oo keliya boqorka uu leeyahay, sidoo kalena cid ka hormari karta aysan jirin boqorka. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Marwa Joy, waxayna u imaatay Hiju siday u bari lahayd dhaqanka boqortooyada, sida socodka, fadhiga, xitaa hadalka iyo wax kasta oo princess laga rabo. Hiju markii hore waa ayba ka cararta casharadaas, balse markii uu la hadlay ninkii ahaa Iyaan waa ayba aqbashay, taasoo ka farxisay isaga. Dhanka kale, walaalka Hiju iyo qoftii xaaskiisa ahayd waxay bilaabeen qorshe cusub oo waxay isleeyihiin haddii qoftaas ay gasho boqortooyada, marnama soo faragashan karto arrimaha ganacsiga shirkadooda, sidaasna ayaga ay ula wareegi doonaan. Habeenkii dambe markii Hiju ay kusoo laabatay hoyga boqortooyada, Marwajoy mar kale ayay bilowday tababarkii adkaa, laakiin waxaa qosol leh qaabka iyada iska dhigaysa qoftii ahayd Hiju. Markii uu imaaday ninkii ahaa Iyaan, isla markii waa ay kasoo baxsanaysaa marwadii oo waxay isku duubtay amiirkii Iyaan ahaa, iyadoo weli kasii cabanaysay qaabka ay casharada u daaliyeen iyada. Isaga ayaana kala hadlayo marwadan. Maalinkii xigtayna wuxuu la kulmayaa Iyaan ninkii ahaa ra-iisul wasaare Miin, ayagoo shax wada dheelaya ayna ka wada hadlayeen arrimaha siyaasadda iyo guurkiisa. Miga joojinaysaa ayuuna leeyahay Iyaan, balse sideen kaaga joojinaya ayuu leeyahay, oo arrintaada ayaaba hadda soo dhameynayay. Awowihii boqorka iyo boqoradaba waan kasoo dhaadhiciyey ayuu leeyahay, oo hadda wax caqabad ah ma ka taagna boqoradda dhankeeda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Heju in markaan looga sheekeynayo taariikhda boqortooyada. Waxayna u sheegtay marwadan taariikh murugo leh oo ku saabsan qoyskan. Boqoradii hore waxay ku geeriyootay shil gaari, boqorkii kale ayaa isagana dhintay sannado kadib, halka 3 sano ka hor uu dhintay walaalka Iyaan oo isaga markaas ahaa boqorka. Inkastoo Iyaan uu u muuqday mid aanan dareen saas ah muujinaynin, Hiju si qarsoodi ah ay u bilowday baaritaanka dhammaan dhimashooyinkaas. Dhanka kale qasriga, boqoradda waxay usoo bandhigtay Iyaan gabar qoys awood leh kasoo jeeda si uu xiriir cusub uu dhex maro. Iyaan si edab leh ayuu ula hadlay iyada, balse wuxuu ka shakiyey uuna dareemay waxa ay damacsan tahay inaysan ahayn wax sahlan. Dhanka kale, qoftii ahayd Hiju waxay ku daalaysay wicitaankiisa, sababtoo ah kulan ayuu ku jiray isaga. Markay isheleenna, iyadoo qaylan rabta ay isqabanaysaa, waxayna u sheegaysaa in mar walba ay garabkiisa taagan tahay, haddii uu isaga guulaystana ay iyada guusheeda tahay, inkastoo ay iska fogaysay inay jeceyl dartiisa waxaan u dhahayso. Iyaan markii uu taleefanka dhigay wuxuu u dhoola caddeeyey sida nin guul weyn gaaray, laakiin farxaddaas ma sii waarin. Maalinkii dambe boqorkii yaraa ayaa arkay gaariga cas ee Hiju, wuxuuna ka baryey inuu raaco. Isla waqtigaas Iyaan ayaa isagana khasriga ka soo baxay. Hiju markii ay gaariga waday, boqorkii yaraa ayaa ku qeylinayo in ay si speed leh u wado gaariga, balse waa la ilaalinayay dhammaantooda, waxaana la rabay in si tartiib ah ay u wado iyada. Kadibna si lama filaan ah ay u ogaatay Hiju in bareegeeda uusan marnaba shaqaynaynin, xawaarahana uu sii kordhayo mar mar ka dambeysa. Argagax ayaa qabsaday. Hiju waxay isku dayeysay inay gabaarida kale ka leexleexiso si ay khatarta u yaraato, waxayna yaabeen ilaaladii daba socotay. Waxayna isku dayday Hiju in buundada ay ku xoqdo gaarigan si uu yaraan speedka uu isku dhimo ama uu istaago gaariga, balse weli ma istaagin. Kadib gaari kale ayaa si ula kac ah hortooda isku dhigay. Gaarigooda markii uu ku dhacayna sidaas ayuu ku istaagay. Markii albaabka gaariga kale uu furmay, Hiju aad ay u naxsaneed, waxayna aragtay in uuba yahay qof kasoo degaya Iyaan, isagoo wejigiisa dhiig ka socda, oo si ulakac ah ayuu iskugu dhigay gaarigan si uu u badbaadiyo iyada iyo boqorka yar. Kadib shilkaas qasriga oo dhan fawdo ayaa ka dhacday. Boqorkii yaraa dhaawac yar ayuu qabay, balse Iyaan ayaa garabkiisa si daran usoo dhaawacmay, waxaana si degdeg ah loogu qaaday qalinka. Wararka iyo sawirada shilka ayaa internetka qabsaday. Minjangu oo ra-iisul wasaaraha ah wuxuu isku dayey inuu tirtiro dhammaan wararka si sumcadda boqortooyada loo ilaaliyo. Markii ay soo toostay qoftii ahayd Hiju, isla markii waxay weydiisay xaaladda Iyaan, waxaana loo sheegay in qaliin uu ku jiro. Isla markiina waa ay soo carartay. Inkastoo Iyaan dhaawac iyo nabaro badan uu qabay, haddana iyada ayuuba ka taxadirayaa oo weydiinayaa inay dhaawac qabto. Hiju indhaheeda ilma ayaa kasoo buuxsantay, waxayna ku tiri: "Haddii adiga wax kugu dhacaan, yaa garabkayga istaagi doona?" Iyaan hadalkaas si degan ayuu ugu dhoolcadeeyey, laakiin banaanka waxaa ka socdo in noloshii qoftii ahayd Hiju ay burburaysay. Shirkadeeda saamigeeda hoos ayuu dhacay, warbaahintana si xun ayay u weeraraysay. Xitaa aabaheeda wuxuu ka walwalsanaa fadeexada oo keliya, ma ahayn badbaadadeeda. Kadibna waxaaba timid arrintii ugu weyneyd. Iyaan si lama filaan ah ayuu nolosheeda uga baxay, wicitaanadeedana uu u jaray qoftii ahayd Hiju, hoygii boqortooyadana wuu ka saaray, wuxuuna bilaabay inuu si buuxda uga fogaado iyada. Markii ugu dambeyn ay la kulantayna si waxa jira ay uga wada hadlaan, wuxuu u sheegay iyada in qof uu si ulakac ah u jaray bareegii gaariga. Qof ayaa isku dayay inuu Hiiju dilo, haddii ay isaga sii ag joogtana mar kale ay khatar galaysaa. Kadibna wuxuu ka dhawaajiyey hadalkii qalbigeeda jibiyey oo wuxuu ku dhahay: "Ma isguursanayno." Ilmo ayaa indhaheeda ka buuxsameen qoftii ahayd Hiiju, balse Iyaan wuxuu isku qasbayay inuu u ekaado mid caadi iska ah, balse dhab ahaantii wuxuu ka baqayay in iyadana uu u lumiyo sidii hooyadiis oo shil gaari iyadana ku dhimatay. Laakiin Hiiju ma aqbalin.
Habeenkaasna aabaheeda ayaa u wacay oo familka ay la kulmaysaa, waxaana loo sheegayaa in arrinta shirkadda ay sii xumaanayso, iyadana ay tahay qofta hoos u dhigtay shirkaddaas. Waa ayna isdifaacaysaa oo kor ay usoo kacaysaa ayay leedahay, waxaas dhib ma lahan. Markaas ayuu aabaha ku eedeynayaa in iyada la isticmaalay oo ninkaas amiirka ah adiga ay ku isticmaalay ayaa leeyahay, mana kuu arkayninba inaad tahay marwo weyn oo ganacsato ah. Ha soo gelinayana leedahay afaarahayga. Marka kaleenta ii baahan tahayne message oo keliya iisoo dir, haddii aad sidaan oo kale inaad u qelisid u baahan tahayne isoo wac ayay ku leedahay aabaheeda. Halkaas ayana kasoo tagtay iyadoo aad ugu xanaaqsan. Dhanka kale, ninkii ahaa Iyaan, Heyun ayaa weydiinayo sababta ay u kala tagayaan. Boqortooyada xiriirkan burisa ayaa laleeyahay, ee adiga maxaa samaynaysaa? Ugu dambeyn wuxuu u sheegayaa Iyaan in uu doonayo keliya inay noolaato iyada. Xasuus dheer ayuuna galay shilkii hooyadiisa inuu isaga ka dambeeyey ayuu isku haystaa, sababtoo ah gaariga ka dambeeya ayuu saarnaa. Wuxuuna la hadlayay hooyadiisa isagoo raba cunto fried chicken ah in ay soo siiso. Hooyadiisana waa ay aqbashay. Markii ay leexa isdhahdayna gaari weyn ayaaba ku dhuftay gaarigeeda, sidaas awgeedana shil xun ayay gashay oo waa ay ku dhimatay halkaas. Riyooyinkaas xun ayuuna ka seexan karin mar walba ninkii ahaa Iyaan. Wuxuuna u sheegayaa Heyun in ra-iisul wasaaraha uu u sheegay inuu iska fogeeyo qoftaas, sidaas oo keliya ayaa ku badbaadin kartaa ayuuna leeyahay, taasoo aad uga yaabisay Heyun. Wuxuuna u sheegayaa Iyaan in ugu dambeyn uu rabo hadiyaddii ay kaltay lahaayeen in uu siiyo iyada. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa Heyun oo u imaanaya qoftii ahayd Hiju, isagoo u wada hadiyad iyo sidoo kale casuumaad invitation ah. Xaflad weyn ah ka jirta qasriga, keliyana waxaa lagu casuumaa dadka sharafta leh ee aan laba caadiga ahayn. Iyadana waxay ku dhahaysaa Hiju, maxaa liga wacaya aniga? Dadka iska caadiga ah ayaan ku jiraa. Wuxuuna dhahayaa Heyun, fursaddan waa marle aragkaas dhaafinin, aqbal casuumaadaas, iska imaaw. Maya ayayna leedahay iyada, waa mahadsan tahay. Si kastaba waa ay diideysaa, taasoo ka yaabisa xitaa Heyun. Wuxuuna ku soo celiyey ninkii Iyaan ahaa, waa uuna la yaaban yahay. Madaxadka ayuu isleeyahay midaas. Heyun ayuuna ku qasbayaa in qoftaas laga soo dhaadhiciyo imaatinka. Mar walbana waa ay soo diideysaa iyada, taleefonna ma qabanayso. Sidoo kale iyadii saaxiibadeeda waxay baaritaan ku wadaan qofkii bareega u jaray iyada oo rabay inuu dilo. Ugu dambeynna fariin ayaa ugu timid Iyaan, wuxuuna ku dhahayay, wax walba ha ahaatee kaalay horteeda ka dheh. Ugu dambeyn mar kale ayay kulmeen, waxaana la dareemayaa inay isku soo xiiseen, balse wuxuu u sheegayaa in xafladdaas oo keliya ay kasoo qayb gasho. Iyadana waa ay diidan tahay. Maxaad u burburinaysaa ayaana leedahay guurka, keliya si adag u badbaadiyey ayuuna leeyahay mar kale. Balse Hiju waxay ku dhahaysaa, qof aad rabtid inaad ilaaliso kama carartid ee waa u dagaalamtaa. Fulay ayayna ku tilmaantay. Laarina soo qabsatay ayna rabtay inay ku dhufato yaanyuuraha uu jecel yahay isaga. Kaaliga celi ayay leedahay. Isla markiina waa uu badbaadinayaa, balse isaga ayaa dhaawac yar soo gaaray. Sidaan ayaa wax loo badbaadiyaa ayay leedahay, oo ah inaad dib u dagaalanto, ma ahan inaad cabsatid. Dadka goobtan jooga waxay ku dhahaan miyaad iska yeelaysaa adiga? Hadalkaasna si toos ah ayuu u taabtay qalbigiisa. Habeenkaas markii ay kasoo tagtay, iyadii tiimkeeda waxay ogaadeen qofkii makaanikada ahaa ee bareega u jaray, balse sawirkiisa ayaa la aqoonsan laayahay. Walaalkeeda ayaan garab ka soo raadisay iyo xaaskiisa, maadaama ninkaas la sheegayo in uu watay kaar shirkadooda ah. Waa uuna aamini la'yahay. Muxuu ka rabay ayuuna leeyahay ninkaas inuu idila yiro. Markii la dhahona baaritaanka si rasmi ah ayuu u galayaa. Dhanka kale, siyaasadda qasriga waa ay sii madoobaatay iyadana. Boqoradii waxay ka cabsanaysaa in la ogaaday sirta ku saabsaneed dardaarankii qarsoodiga ahaa ee boqorkii geeriyooday. Dardaaran wax walba burburin kara ayuu ahaa, laakiin inkastoo khatartaas jirto, Iyaan ma awoodin in Hiiju uu ka fogaado. Sidaas darteed wuxuu ku casuumay xaflad qaas ah oo ka dhacaysay qasriga, meel ay kasoo qaybgalayeen dumarka qoysaska boqortooyada oo keliya. Gabar iska caadi ahna oo halkaas lagu casuumay weligeed ma dhicin. Ka hor inta aysanba imaanin Hiiju, dhammaan dumarka meeshaas joogay ee dadka heerka sare kasoo jeeda ah waa ay ku qoslayeen wayna heesayeen iyada. Laakiin markii albaabada qasriga ay furmeen, Hiiju waxay gudaha usoo gashay iyadoo xiran suud casri ah halkii ay kasoo xiran lahayd dharka dhaqanka boqortooyada. Habeenkii halkaas ku sugnaay oo dhan waa ay la yaabeen, aad ayna u naxeen. Xitaa qoftii ahayd boqoradda toos uma soo abaari karin iyada, sababtoo ah dhan walba wariyaal ayaa joogeen, kamera ayaa wareegaysa. Markii la gaaray in ay bannaanka soo wada lugeeyaan, boqoradda oo keliya ayaa loo dhigayay dalad. Socodka ayayna aad ugu dheeraynaysay, waxayna aragtay inaynan u dulqaadan karin qoftii ahayd Hiiju. Iyadoo ku adkeynaysana goobtaas waxaa kasoo muuqanayo ninkii ahaa Amiir Iyaan. Hiiju ayaan u imaaday, waxaanu ku dhahayaa, hadda waxaad i bartaa sida mar walba garabkaada loo joogo. Si fiican ayuuna usoo qabsaday iyada, kadibna halkaas ay wada lugeeyeen. Haweenkii oo dhanna waa ay ka kala leexdeen oo waddo ayaa loo furay. Habeenkiina labadooda oo prince iyo princess camal usoo labistay ayaa cashada boqortooyada kasoo muuqanaya. Halkaas ayayna ku wada jaasayaan iyadoo qasriga oo dhan daawanayo. Boqoraddana waxay is leedahay waa midkii ugu dambeeyey bandhigan inta aysan kala tegin. Laakiin Iyaan qorshe kale ayuu watay. Si lama filaan ah dadkii oo dhan hortooda ayuu ku weydiisanayaa inay isguursadaan. Dadkii oo dhan aamusnaan ayaa kasoo hartay oo waa ay aamina la'yihiin. Aad ayayna iskugu naxday boqoraddii aadka u nacbeed Hiiju. Iyadana waxay aqbalaysaa guurkaas. Amiir Iyaan wuxuu u xiray faraantigii boqortooyada.
Kadibna boqorkii yaraa ayuu weydiistay ogolaansho inuu guursado. Boqorkii yaraana si farxad leh ayuu u aqbalay. Qasriga oo dhanna dabaaldeg ayaa isqabsaday. Keliya boqoradii xasidka ahayd ayaa hoos ka gubanaysa xanaaq dartiis. Laga bilaabo waqtigaas, Iyaan wuxuu bilaabay inuusan iskontaroolin. Markii boqoradda la ciyaarayeyna qobka ciyaarka, si hoose ayuuba iyadu uga hanjabay, isagoo muujinayo in laga yaabo inuu ogaaday sirtii ku saabsaneed dardaaranka walaalkiisa tagay. Boqoradna markiiba waa ay fahantay in uusan ahayn amiirkii ay amri jirtay Iyaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Min wuxuu daawanayay Hiju oo nin kale la ciyaaraysa. Dareenadiisii hore ayaana dib usoo noolaadeen oo wuxuu soo xasuusanayaa mar uu Hiju badbaadiyey xilligii iskuulka. Haddana isagoo dhinaceeda taagan ayuu si murugo leh u dhahayaa, "Haddii aan adiga ku waayo, gebi ahaanba keli ayaan noqon doonaa." Laakiin Hiju waxay dooratay Iyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa ninkii makaaniga ahaa ee ku raad joogtay qoftii ahayd Hiju in la dilay ooba lasoo afjaray si aan sirtaas loo ogaanin. Waxaan taas ku ogaanaynaa in qof awood leh uu ka dambeeyo waxaan oo dhan. Laakiin Hiju iyo Iyaan ay ku hareereysneyd cabsi, siyaasaddii qasriga, sidoo kale cadowgooda oo hareeraha ka buuxay. Tartiib tartiib ayay si dhab ah iskugu sii jeclaanayeen. Habeen habeenada ka mid ah waxay la kulmeen boqoraddii oo ay wada casheynayeen. Cabitaanka inay iska badisay ayayna bilowday inay ku dhaga hadasho ninkii ahaa Iyaan. Waa ayna u adkaysan laadahay qoftii ahayd Hiju, balse waxay dejinaysaa Iyaan oo gacanta ay ka qabatay. Markii halkaas kasoo baxaanna wuxuu ku dhahayaa, "Marew cabad inaa halkaan sii joogo." Iyadana chance ay buu aragtay oo waa ay soo wadaysaa, waxayna keentay dooni ay iyada leedahay. "Halkan ii khaaska ku nasa," ayay leedahay, "iska ilow qasrigii neefta kugu dhejiyey." Cunto ayayna islamarkaa afku gelinaysaa. Isagana wuxuu leeyahay, "Boqortooyadii ma ogolay waxyaabahaas, sooma kasoo baxsanin," ayay leedahay. Hadda cuntada iyo nooc ayuuna cunayaa isaga. Ugu dambeynna wuxuu dareemayaa in uu xur yahay. Bannaanka ayayna soo wada istaageen oo hawada ay wada qaadanayaan. Si lama filaan ahna doonta ay iskula dhacayaan. Iyaan oo jaaniskaas ka faa'iidaysanayana wuxuu soo qabsaday qoftii ahayd Hiiju, kadibna waa uuba dhunkaday. Markaan kaamarooyin ma jirin iyo sidoo kale dadku mashquulaya. Jawidegan ayayna habeenkaas halkaas ku wada qaateen. Habeenkii xilli dambe ayay kusoo laabteen hoyga u qaska ah Amiir Iyaan ee uu dejiyey qoftii ahayd Hiju, balse shaqaalihii waa ay la yaabanaayeen, waxayna weydiiyeen halka ay kusoo daaheen cawada. Balse labadooda waxay bilaabeen inay su'aalahaas iska boojeeyaan. Aad ayayna u xishootay Hiju oo waxay soo aaday qolkeeda, balse habeenkaasoo dhan waxay ka hordi la'dahay waxa soo dhex maray iyada iyo ninkii ahaa Amiir Iyaan. Dhanka kale, Iyaan isaga xataa sidaas ayuu ugu fikirayey oo waa ay ka go'i lahayd. Subax xigtana waxaan arkaynaa Hiju oo ka dhuumin rabtay ninkii ahaa Amiir Iyaan, balse waa uuba ka hor imaaday, taas oo ka naxaysa iyada. Dhulka ayayna ku dhici rabtay, islamarkaasna Iyaan ayaa qabanaya iyada. Aad ayayna iskugu soo dhawaadeen mar kale. Meel kale ayayna ka eegaysaaba isaga, waxayna dareentay in ay usii liicayso, waxayna bilaabaysaa inay halkaas iskaga baxsato oo ay ku marmarsiyoto inay meel ka daahayso. Kadibna goobtan ayay ku kulmayaan ninkii ahaa ra-iisul wasaare Miin. Maadaama aysan gaari wadaninne, wuxuu ku dhahayaa, "Gaarigayga ayaan kugu qaadayaa, meelahan ayuu yaala baan soo qabanayaa." Islamarkaasna waxaa soo wacay Amiir Iyaan, waxayna u sheegaysay inay mashquulsan tahay iyada hadda ayna shaqo ku jirto, balse ra-iisul wasaarihi magaceeda u wacayo oo soo bax dhahayo ayuu maqlayaa isaga, taas oo aad ugu masiirsiinaysa. Dhanka kale, Hiju waxay soo raacday ninkii ahaa ra-iisul wasaare Miin. Hadalkeedoo dhanna wuxuuba ku saabsanaa ninkii ahaa Prince Iyan, wuxuuna dareemay inay aad ugu sii dhacaysa isaga. Wuxuuna u sheegayaa inay qalbigeeda ka adkaato, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha wuxuu ogaaday in ay heshiis ku guursanayso ninkaas. "Goordhow waa isfuraysaan," ayuu dhahay, "haddii aad si dhab ah u jeclaato waa ka shallayn doontaa." Hiju markay imaatay qayb ka mid ah shirkadooda, waxay bilowday inay jeegarayso qaabka ay waxa u socdaan. Kadibna walaalkeeda ay halkaas ku balamisay xaaskiisa, waxayna u sheegaysaa in qaybtan oo dhan ay isaga ku wareejinayso. Waa uun u qaadan la'yahay walaalkeedan Tiju, balse waxay bilaabaysaa bowtadeedii. "Haddii aad si fiican u maamuli waysid, waan ku dilayaa," ayay leedahay. Halkaas ayayna ugu soo tagtay. Inta ay gaariga sii wada saaran yihiin, gacanyareeda Doohi waxay u sheegaysaa in arrintan ay si fiican ugu fikirto. "Mar hore ayaan ka baaraan dega," ee leedahay, "waxa aan samaynayo, sababtoo ah qoyska ay hadda ku biirayso ee boqortooyada ma ogolaanayaan in waxyaabo kaleanta gadaal laga watwato." Walaalkeedana waxay u aragtaa iyada mid ay isticmaali karto. Kadibna waxay kusoo laabteen qasriga, halkaasna waxaa lagu diyaarinayaa xafladda guurkooda. Iyaan ayaa halkaas lagu diyaarinayay. Sidoo kale qoftii ahayd Hiju iyadana waxaa loo gelinayaa dharka dhaqankooda. Maanta dhan Hiju waxay iska ilaalinaysaa inay indhahooda isku dhacaan oo ay soo xasuusto wixii dhexmaray, sidaas awgeedana mar kale ay ugu daciifta halkan. Balse Iyaan isaga ayaaba aad ugu soo dhawaanaya iyada, isagoo romantic iska dhigaya ayuuna u toosinayaa tinta. Balse qoftii ahayd Hiju aad ayayba ugu taraarax tagtay arrintaas oo wejigeeda dhan ayaa gaduutay. Dadkii oo dhan waxay u maleeyeen in ay xanuunsatay iyada, waxayna dalbadeen in dhakhtar loo keeno, balse Iyaan waa uu dareensan yahay wax halkan ka socdo. Waxaan arkaynaa dhakhtarkii oo baaraya qoftii ahayd Hiju. Iyadana waxay codsanaysaa inuu ka joojiyey arrintan, balse waa uu iskaga qoslayaa Iyaan. Ugu dambeynna wuxuu amrayaa inay dadka dhan iskaga baxaan halkan, labadooda oo keliya isku soo haray. Wuxuuna weydiinayaa Iyaan in arrinteedan hadda ay sababtay wixii habeen hore dhacay. Islamarkaasna Hiju waxay bilaabaysaa in wax walba ay isaga kusoo gediso adaa ka dambeysay ayana leedahay. Habeenkaas waxaasoo dhan dhacaan, ciwad ayuuba leeyahay sheekada waa ay ugu socotaa. Markaas Ayba haddana is soo gedinaysaa qoftan, waxayna ku dhahaysaa: "Habeenkaas wixii dhacay waxba ma iiga soo qaadna aniga, laba qof oo caadi iska ahba waxaas waa ay dhexmari karaan," ayaana leedahay. Ee waxaas waxweyn ha ka dhigin, wax macnaha ma lahan. Balse Iyaan si cad ayuu ugu sheegayaa inaysan iyada ahayn qof iska caadi ah, qof aad iigu dhow ayaa tahay ayuu leeyahay. Iyaan habeenkaas wuxuu la kulmay qoftii ahayd boqoradda, taas oo taatikada usoo bedelatay, iskana dhigaysa qof isaga u roon hadda. Islamarkaasna Iyaan waa uuba fahmay qoftan inaysan marnaba isbedelaynin oo keliya qorshe isku dejinaysa hadda. Wuxuuna weydiiyey waxa ay rabto. Boqoraddana waxay iska dhigtay qof arrintan ugu danqanaya isaga, waxayna ku dhahday: "Hiiju iyo adiga waxaa kasoo kala jeediin laba duni oo aad u kala fog, marnaba ma isku qalantaan, arrintaasna dhibaato kaa soo gaartay ayaan kaaga baqayaa." Balse wuxuu soo xasuusinayaa Iyaan in iyadii walaalkeedaba ay laba duni kala ahaayeen. Wadahadalkoodana waxaa ku ogaanaynaa in walaalkiis marnaba uusan iyada keeligareyn jirin, xitaa xilliyada muhiimka ahna uu ka tegi jiray. Iyaanna mar walba uu soo garab istaagi jiray iyada keliya badbaadada qoyskiisa darteed. Ugu dambeynna waxaa soo baxday sirtii ay qarinaysay qoftan, dardaaranka walaalkiisa arkay, guurkooda inuu heshiis contract ahaa iyo sidoo kale inuu rabay in walaalkiis uu iska casilo xilka. Balse waxaan ogaanaynaa in dilkaas uu ka caawiyey aabaheed oo isagana isla boqortooyada ku jira. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa Heju iyo Iyaan oo isku soo raaceen si ay ula kulmaan waalidkeeda, si ugu dambeyna ugula hadlaan arrimaha guurka. Si diiran ayayna usoo dhaweeyeen familkeeda, aabbaha iyo sidoo kale wiilka oo aan war joojinaynin. Gudaha ayayna soo wada fadhiisteen. Weli natiijo wuxuu wadaa in uu ka jafo qoftii ahayd Heju. "Qoftaan iska caadiga ah sidee adiga kuu shukaansatay?" ayuuna leeyahay. Iyaan isagana waa uu iskala kaftamayaa ninkan. Kadibna aabbaha ayaa hadalka qabsanayo, wuxuuna u sheegayaa Prince Iyaan in qoftan ay tahay mid emotional ah, aadna u war badan. "Sidee ku xakamayn doontaa?" ayuu leeyahay, adigoo ku sugan qasrigaas aadka u weyn ee howlaha badan ka socdaan? Islamarkaasna waxay bilaabaysaa qoftii ahayd Hiju inay isdifaacdo, waxayna ku dhahaysaa aabaheeda: "Ugu dambeyn waxaa soo xasuusatay, soo ma ahan waxyaabaha aniga qabto? Goormeeba weligay idanay jirtay?" ayayna leedahay. Isaga ayayba ku furfuranaysaa dhammaan ciilkay u aruurinaysay, halkaas ayayna iskaga soo tagaysaa iyadoo aad u xanaaqsan. Iyaan waa uu ka daba imaanayaa iyada, wuxuuna arkay in qolkeeda ay ku safan yihiin dhammaan biladihii ay kusoo guulaysatay iyo shahaadooyinka lasoo guddoonsiiyey iyada, wuxuuna u qiray inay tahay genius. Hijuna waxay u sheegaysaa inuu iska baxo isaga, balse ma ka yeelayo, halkaas ayuu lasoo fadhiisanayaa, wuxuuna si kaftan ah ugu sheegayaa in aabaheeda uu isaga ka helaya markaan. Hijuna waxay ku dhahaysaa: "Ma laga yaabo inuu qof jeclaado isaga? Nafsadiisa oo keliya ayuu jecel yahay, lacagtiisa iyo hantidiisa iyo waxyaabahaas oo keliya ayuu ka fikiraa. Qof haddii uu ka fikirayana waa keliya cunugiisaas," ayay leedahay. Wuxuuna u sheegayaa inay isdejiso qoftaan, sababtoo ah waxaa jiro dadku jecel ayuu dhahayaa. Isagayna weydiinaysaa markaas in uu ka helo. "Haa," ayuuna dhahayaa, "oo waanba ku jeclahay aniga." Aad ayuuna ugu soo dhowaanayaa qoftan, wuxuuna u sheegayaa Iyaan in marnaba uusan burburin doonin heshiiskooda asiga dareenka uu u qabo iyada, isla marka ay furin dalbatana uu furi doono iyada. Kadibna halkaas ay kasoo wada tagayaan. Gaariga intay wada saaran yihiinna wuxuu rabay in gacanteeda uu qabto, isla markaasna waxaa soo wacay iyada qofkii ahaa Miin. Intay la hadlaysayna waxaa la dareemayaa inuu isaga aad u masiirayo Iyaan. Markii uu keenayna goobtay ku hoyanaysa iyada, aad ayuu ugu soo dhowaanayaa iyada, wuxuuna ku dhahayaa: "Aad ayaan kugu xiisi doonaa inta laga gaarayo maalinka guurka." Ereyadaas romantika ahna waxaa maqlayo dhammaan shaqaalaha goobtaas joogay oo asaga ayaaba ugu talagelayay. Halkaas ayuuna ka tagay. Maalinkii xigtayna Iyaan wuxuuba soo aaday ninkii ahaa ra'iisul wasaaraha, isagoo aanan wax digniinaha iska soo hormarinin, wuxuuna si toos ah ugu sheegay in uu jecel yahay qoftaas Hijuu ah, uuna joojiyo sida ula xiriirayo xaaskiisa. Ra'iisul wasaarahana si degan ayuu u weydiinayaa inay iyadu u og tahay jecelkiisa, balse wuxuu u sheegayaa Iyaan inaysan waxba ka gelin isaga. Balse ra'iisul wasaaraha wuxuu u sheegayaa in gabadhaas uusan jeceyl been ah siinin, goordhow waa kala tegi doontiin ayuuna dhahayaa. "Anigana marabi," ayuu leeyahay ra'iisul wasaarahan, "in qalbigeeda uu jabo." Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa Prince Ian oo isku diyaarinayay guurkiisa, wuxuuna mar walba weydiinayay xaaladda ay ku sugan tahay qoftii ahayd Hiju. Balse Marwajoy waxay u sheegaysaa hadda kadib inuusan ugu wici karin magaceeda caadiga ah. Isagana wuxuuba dhahayaa: "Aabay xaaskayga, aabay nalka indhahayga." Waxaan arkaynaa in Hiju iyadana la diyaarinayo, islamarkaasna waxaa u timid dumaashadeeda, waxayna iska dhigaysaa qof iyada ugu fiican maadaama qoys sharaf leh ay kasoo jeedo. Islamarkaasna waxaa soo wacayo ra'iisul wasaarihii, wuxuuna weydiinayay xaaladeeda. Waxaana u imaanaysa ra'iisul wasaaraha qoftii ahayd boqoradda, waa uuna dhigayaa moobilka. Kadibna waxaa loo sheegayaa in uu is ilaaliyo oo dareenkiisa ayaa ka xog badan weya isaga, hana fashilin ayaa la leeyahay, caadi iska dhig. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xafladoodii, halkaasna waxaa kasoo baxayso gabadhii ahayd Hiju oo aad loo soo qurxiyey iyada, maadaama aysan la qabsanin dhar noocan oo kale ah, weligeedana aysan hore u xiranin. Waxay ku qufaysaa dharkii oo halkaas ayay ku dhacaysaa, qof walbana inuu iyada badbaadiyey usoo orday, balse halkaas ayuu taagan yahay Iyaan isaga oo iska qoslaya. Xitaa markay isku dayday inay biyaha cabto, unfac ayayba ku waalatay. Ugu dambeynna caadi ayay iska dhigaysaa iyada. Ugu dambeynna sidaas ay xafladooda guurka ku dhacaysaa, waxayna noqdeen labadooda laba lamaane oo si dhab ah isku qaba hadda. Kadibna waxaa loo soo bixinayaa dhaqankooda oo halkaas ayaa lagu wareejinayaa ayaga. Dhammaan dadka.
Dadkii oo dhanna waa ay isku soo baxeen oo waa loo dabaaldegayaa guurkooda. Telefishinadoo dhanna ayaga ayaa laga daawanayaa. Xitaa ninkii ahaa ra-iisul wasaaraha si ciil leh ayuu u daawanayay oo xitaa ilmo ayaa kasoo dhaweyd. Balse halkaas waxaa la joogtay qoftii ahayd boqorada, waxayna ku raaxaysanaysaa isagana jabkiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Mar hore ayaan aniga ku dhahay aan burburino guurkan, balse adiga ayaa ku adkaystay in loo seeta dheereeyo. Waxay rabaan ayaan samaysteen," ayay leedahay hadda. Ugu dambeynna waxay kusoo laabteen labadii lamaane qasrigii weynaa, halkaas oo ay rabeen in ay ku qaataan ducada boqorka yar. Halkaasna waxaa kusoo dhaweynaya ayaga ninkii ahaa ra-iisul wasaaraha, isagoo u hambalyeynayo, balse gudaha ayuu ka gubanayaa. Kadibna boqorkii ayaa bilaabayo inuu ayaga u duceeyo, balse qoftii ahayd Hiju qunfac ayaa la waalanaysaa, halkaas ayayna ku socday. Isla markiina wuxuu ku qeylinayaa Iyaan: "Yaabaa qofka dhaawacaya xaaskayga?" Wuxuuna ku dhaaranayaa inuu qofkaas cafin doonin. Isla markaasna Hiju waxaa loola soo cararay isbitaalka, Iyaanna bannaanka ayuu ku sugayey. Ugu dambeynna dhakhaatiirta ayaa u imaanayo, waxayna u sheegayaan in qoftan la sumeeyey. Isla markii uu maqlayna aabbaha warkaas, wuxuuba dharbaaxsh ku dhufanayaa ninkii ahaa Amiir Iyaan. Isla markiina waardiyaasha waxay usoo carareen si ay u xiraan ninkan, balse isaga ayaa ka celinaya Iyaan, wuxuuna u sheegayaa in uu dareemi karo aabbaha sida uu iskugu naxay, wuxuuna u ballan qaadayaa inuu isaga soo heli doono qofka ka dambeeyey gabadhaas in la sumeeyo. Xitaa ra-iisul wasaarihii markii uu imaaday ninkii ahaa Iyaan, waa uuba ku qayqeylinayaa, isagoo ku canaananayo inuu ka taxadiri waayay qoftaas Hiju ah. Buuq iyo qayli marabi ayuuna leeyahay Iyaan, wuxuuna ka dalbanayaa ra-iisul wasaaraha in la baaro qof walba oo ka tirsan qoyskaas boqortooyada. Kadibna ra-iisul wasaaraha wuxuuba arrintaas u sheegay qoftii ahayd boqorada. Amarkaas uu soo bixiyeyna amiirka waa ay ka hor imaanaysaa iyada, oo waxay leedahay arrintan waxay burburin kartaa boqortooyadeena, ceeb weyn ayayna u keenaysaa haddii baaritaankaas uu dhaco. Balse ra-iisul wasaaraha wuxuu u sheegayaa iyada in amarkaas mar hore la ansixiyey, dhammaantoodana la wareysan doono. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa boqortooyadii aan weligeeda baaritaan waxaanoo kale ah lagu sameynin oo baaritaan rasmi ah uu ku bilowday. Dhammaan shaqaalihii oo dhanna waa lasoo wada bixinayaa oo baaritaan rasmi ah ayaa ku bilowday. Ugu dambeynna qoftan shaqaalaha ah ayaa laga shakinayaa, sababtoo ah su'aalaha laga weydiiyey iyadoo cabsanaysa ayay ka jawaabtay, waxyaaba badan ayaan isku dardartay. Dhanka kale, qoftii ahayd Hiju waa ay soo kacaysaa. Waxa ugu horeeya ay weydiisayna dadka waxay ahayd Amiir Iyaan aaway? Islamarkaana Iyaan waxaa arkaynaa in uu ku sugan yahay goobtan qabriga waalidkiisa, wuxuuna soo xasuusanayaa aabihiisa dhibaatada uu geysan jiray isaga. Balse waxa u imaatay Marwo Joy oo u sheegaysa isaga in ay soo kacday qoftii ahayd Heju. Yaan wuxuu usoo cararay sida nin waalan oo kale, wuxuuna orod ku imaaday isbitaalka. Xitaa muddadan wuxuu hilmaamay inuu boqortooyada ka tirsan yahay. Markii uu arkayna iyada oo soo jeedo, isla markiiba laabtiisa ayuu gashanayaa oo waa uu isku duubay. Dhammaan dadkii ku jirayna qolkeeda waa ay iskaga baxeen ayagoo dareemaya waxa halkan ka socda. Yaanna iyada ayuu qabsanayaa, aad ayuu nagu ooyey, wuxuuna ka codsanayaa in marnabo ay dunidan ku cidleynin. Heejuna markay aragtay sida uu ugu waashay iyada, waxay bilaabaysaa in ay dejiso, laabta ayayna gashanaysaa, waxay ku dhahaysaa: "Hataa waan ku caafimaad qabaa." Waxayna weydiisay waxa ku dhacay iyada, balse inta uusanba u jawaabin, halkaas waxaa imaaday ra-iisul wasaare Miin oo wata securitykiisa, wuxuuna codsaday in Iyaan uu soo raaco, xitaa isaga waa la baarayaa. Iyaanna markaas ayuu security soo raacay. Ninkii ahaa ra-iisul wasaare Miinna wuxuu usoo haray Heju, isaga ayaana u sheegayo in iyada la sameeyey. Isla markiina waxay soo xasuusatay Heju in loo kala bedelayay weelka meeshaas yaalay, waxayna dhahaysaa: "Sunta aniga maba laygu talagelin ee waxaa loogu talagalay ninkaas Iyaan ah," oo halkaas ay rabtay inay kasoo baxdo, balse waxaa celinayo ra-iisul wasaare Miin. Muuqaalkahina waxaan arkaynaa in waraysiga uu ku socdo ninkii ahaa Iyaan, wuxuuna sheegayaa in isaga loogu talagalay suntaas, ayna qasab tahay inay soo ogaadaan ciddii ka dambeysay iskudaygaas. Markii uu soo dhammaystayna baaritaanka, Iyaan wuxuuba halkaas kula kulmay ra-iisul wasaare Miin oo sugayey, wuxuuna u sheegayaa in Hiju maalinka dambe ay kusoo laaban doonto qasriga, haddana halkan ay safe ku tahay, isagana uu iska baxo. Waa uuna aqbalayaa Iyaan, wuxuuna kusoo laabtay amiirkii boqortooyada, isagoo ku amraya dhammaan shaqaalaha in xaaskiisa ay u diyaariyaan wax walba ay rabto. Habeenkaas oo dhanna wicitaankiisa ay sugaysay qoftii ahayd Heju. Markii uu soo wacana waxay bilaabaysaaba inay ku qiqeeliso, isagana waa uu dejinayaa oo si degan ayuu ula hadlayaa, wuxuuna u sheegayaa in beri toolaba ay soo laaban doonto iyada. Subaxii xigtayna waxaan arkaynaa dhimaashada Hiju oo u imaatay isbitaalka si ay usoo booqato Heju, waxayna u sheegaysaa inayba aad u qurux badan tahay qoftaan, xitaa iyada oo xanuunsan. Beenteeda ayay u malaynaysay, waxayna weydiinaysaa ninkan, isagana waa uuba ku raacayaa inay weliba dhaldhalaalayso. Kadib ayay bilaabaysaa iyada in ay iska burburiso dhammaan makeupkii waxyaabihii iyada qurxinayay, sababtoo ah waxay rabtaa inay u ekaato qof daruuf ka muuqata oo isbitaal ka soo baxay. Markii ay kasoo bixaysayna isbitaalka, dhammaan kaamirooyinka ayaa soo wada qabanaya iyada, waxaana la bilaabayaa in sawiro lala dhaco. Hijuuna halkaas ay kasii bilaabaysaa jilinkeeda ah inay tacbaan tahay, si fiican ayaana u jishay oo baraha bulshada ayay ku qabsanaysaa beerjileec. Ugu dambeynna qoftii ahayd Hiju waxay kusoo laabatay qasriga, halkaasna waxaa kusoo dhaweysay boqoradii. Jiliin cusub ayaana u bilaabaysaa oo waxay ku leedahay: "Waxaan rabaa inaan hadda isku noqono laba gabdho oo walaalo oo kale ah." Oo ayna fahantay qoftii ahayd Hiju, waxayna dhahaysaa: "Waan daalanahay hadda." Halkaas ayana ugu soo tagtay.
Isla markaasna boqorkii yaraa ayaa u imaaday iyada si uu xaaladeeda u ogaado. Iyaanna qolkii oo dhan wuxuu ugu diyaariyey qalab lagu ogaanaya iyada xaaladeeda. Shaqaalihii oo dhanna wuxuu ku amrayaa Iyaan in ay wax walba u qabtaan qoftii ahayd Hiiju. Kadibna waxayba codsanaysaa iyada inay labadooda keliya ay noqdaan. Dadkii oo dhan ayuuna bannaanka u saarayaa Iyaan, waxayna u sheegaysaa in aynan la qabsanin dhammaan shaqaalahan iyada ag joogaya. Qof walba aniga miyuu usoo fiirinaya ayay leedahay, balse wuxuu u sheegayaa keliya inay ilaalinayaan shaqaalahan. Iyadana asiga ayay la yaaban tahay oo waxay weydiinaysaa sababta uu si caadi ah ugu muuqdo isagoo weliba la sumeyn rabay. Waxaana u sheegayaa Iyaan haddiiba iyada badbaaday uu isaga faraxsanaan doono. Kheyr waayo ayuuna dhahayaa haddiiba aniga ii socdeen aynan adiga marnaba ku taarget garaysanaynin. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay barkinta ku garaacdo isaga, iyadoo xanaaqsan ayayna weydiinaysaa in uu rabo isaga inuu dhaawacmo ama uu u dhinto. Waxayna ku eedeynaysaa in uu rabo inuu ka dhigo habeenii laga dhintay ama asay qaaday inta uu furi lahaa iyada. Waxaana la dareemayaa in ay iyada markaan ay asiga ka walwalayso, balse waa ay qarsanaysaa jabkeeda. Yaana waa uu fahmayaa wax walba, waa uuna dejinayaa iyada. Kadibna in uu baxo ayuu soo bedelayaa dharka oo dharkii jiifka ayuu soo qaadanayaa. Wuxuuna u sheegayaa in cawada ay tahay habeenkoodii koowaad ee aqalgalkooda, ayna isdiyaariso iyada. Aad ayayna iskugu naxday, xitaa mashiinka wuxuu sheegayaa in wadna garaaceeda uu zaa'id yahay. Yaana dhinaceeda ayuu soo seexanayaa, taas oo iyada ku kalifaysa inay ku dhahdo isaga: "Ma u dulqaadan kari inaa hal meel wada seexano ee waxaa tagtaa adiga oo iska seexataa fadhiga." Balse ma ka yeelayo. Heejuu ayuuna soo qabsanayaa oo dhankiisa soo jiiday, wuxuuna ku dhahayaa: "Cidna kala fogeyn karta ma lahan aniga adiga." Kadibna Yaan wuxuu u sharaxayaa Heejuu in aysan jirin wax qarsoodi ah meeshan boqortooyada ah, cid walba waxa ay ku bariday waa la ogaanayaa ayuu leeyahay, waana inaa jaliinka badinaa. Jaaniska asoo ka faa'iidaysanayana waa uuba dhunkanayaa iyada. Hiijuna waa iska aqbashay arrintan oo isiga ay ku seexanaysaa. Markaas maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa Iyaan oo soo bedeshay gacanyare Doohi oo haddaba gacanyaradiisa. Hiijuna waxaa gacanyaro u noqonayo Heeyuun, wuxuuna barayaa waxyaabo badan oo ku saabsan sharciyada boqortooyada. Hiijuna dhammaan waa iska aqbalaysaa wax walba uu sheego. Kadibna waxa uu imaanayo ninkii ahaa Iyaan oo meel ay wada socdaan labadooda. Kadibna waxay ka xanaaqaysaa dharkan uu soo qaatay, meeshaas miyuu raacaysid ayana leedahay. Isagana si lama filaan ah ayuu u weydiinayaa gacanyaradiisa in sidaas oo dhan uu u xun yahay. Doohi iyadoo aad u naxsan ayay ammaanaysaa isaga, quruxlow adduunka aad tahay ayana leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Iyaan iyo Hiju oo imaadeen iskuul uu ka jiro seminaar. Hijuna waxay bilaabaysaa in kaamirada ay raaraacdo si sababo badan ee social mediaha ugu qabsatay iyada, balse wuxuu u sheegayaa Iyaan inay gudaha soo gasho, waxayna is adkeynaysaa qoftan oo sawiro badan ayay sii galaysaa. Markii ay gudaha soo galeenna waxaan ogaanaynaa in prime ministerka uu soo daahayo. Kadibna Hiju naaneys qurux badan inay ugu yeerto ayay ku leedahay, muxuu soo daahayaa isaga, taas oo aad u masiirsiinaysa ninkii ahaa Iyaan. Keliya waa inaa ra-iisul wasaare ugu wacda ayuuna leeyahay, isagoo xasuusinayo inay tarax tagayso. Kadibna Hiju waxay soo istaagaysaa membarka iyadoo la hadlaysa ardaydan. Aad ayayna ugu sacbinayaan iyaga, aad ayayna u xiiseynayeen hadalkeeda, balse islamarkii waxay bilaabeen inay moobiiladooda un ku mashquulaan, wax hadalkeeda dhegeysanayana uusan jirin. Yaan ayaa u imaaday iyada si uu u dejiyo. Waxaan ogaanaynaa in heshiiskoodii guurka baraha bulshada lagu soo faafiyey. Kadibna Iyaan halkaas ayuu kasoo wadayay qoftii ahayd Hiju, waxaana ka hor imaanayo ra-iisul wasaare Miin. Wuxuuna u sheegayaa in bannaanka ay dhooban yihiin saxaafaddii, ayna ahayn inay hadda baxaan, balse ma yeelayaan ayaga. Markay bannaanka usoo baxaanna waxaa lagu qarinayaa dhammaantooda talado si looga badbaadiyey saxaafadan warka badan. Inta halkaas laga soo baxayna waxaan arkaynaa labadii caawiye oo xoogo romantic scene dhex maraya, ayagoo gacmahaas ku dhegan ay is arkeen. Durbana waxaa bilowday inay kala boodaan oo mid walba nervous uu noqday. Labadan gacan yarane isgaadgaad weyn ayaa ka dhexeeya hadda. Gudaha qasriga markay ay kusoo laabteen, ra-iisul wasaare Miin wuxuu u sheegayaa in ay isdejiyaan lana soo baari doono qof ka dambeeyey arrintaas in lasoo qarxiyo, balse Miryaan wuxuu dhahayaa: "Aamusnaanta arrintan waa ay ugu sii daraysaa, waa inaan anaga hadalnaa." Ra-iisul wasaarahana markaas ayuu u sheegayaa in keliya hal fursad uu ku hadli karo isaga, taasoo ah inay dhab ka tahay 3daas sano inay isku furi doonaan. Aad ayna u murugoonaysaa Heju. Inta ay aamusan yihiinna wararka ayaa sii faafayo. Heju waxaa lagu eedeynayaa inay rabtay boqorka yar in la dilo si uu Iyaan u noqdo boqorka. Sidoo kale Iyaan isaga xataa waxaa lagu eedeynayaa dhimashada walaalkiisii boqorka ahaa oo inuu ka dhexla Yurub ayaa laleeyahay. Iyaan wuxuu isku dayayaa inuu isdejiyo uuna is adkeeyo, balse qoftii ahayd Hiju aad ay arrintaas ugu murugoonaysaa, waxayna isku eedeynaysaa wax walba inay iyada ka dambeysay. Habeenkaas qasrigii boqortooyada dhammaan xubnihii boqortooyada ayaa isku shirisay qoftii ahayd boqoradda si ay ugu wada hadlaan arrintan Iyaan iyo Hiju ee kusoo korortay. Markii Iyaan uu kusoo biiray shirka isaga oo wata Hiju, boqoraddii waxay bilowday in ay dadka hortooda ku ceebaysata ayaga oo dhulka ay ku jiiday. Ceel ayaana dilay ninkii ahaa Iyaan oo xitaa gacantiisa ayuu iska soo dhaawacay, halkaas ayuuna iskaga soo tagay. Qoftii ahayd Hijuna waxay aragtay markii gudaha soo galeen in gacanta uu iska soo dhaawacay isaga, aad ayayna ugu walwashay. Isagana waa uu dejinayaa oo laabta ayuu sii gashtay, wuxuuna ka codsaday Iyaan in mar walba ay garabkiisa ahaato, sidaas oo keliya ay aniga guulaysan karaa ayuuna leeyahay. Balse nasiib daro dhibaatooyinku ay sii kordhayeen.
Maalinkii xigta waxaan arkaynaa in shirkadda shirkeeda uu hoos usii dhacayo mar marka dambeysa. Banaanka qasrigana waxaa ka socdo banaanbax aad u weyn oo looga soo horjeedo ninkii ahaa Prince Ian. Hakadega ayaa leeyahay xilka uu haay hadda mana u qalmo inuu boqortooyada kusii jiro. Ian ugu dambeyn wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare Miin, wuxuuna u sheegayaa in la jooga hadda xilliga uu hadli lahaa isaga. Waxaan caddaynayaa, ayuu dhahayaa, in markii hore aan heshiis isku guursanay qoftaan Hiju ah, balse ugu dambeyn jecel dhab ah aan u qaba hadda, aadna ay jeceshahay iyadana. Balse ra-iisul wasaaraha waa uu ka diidayaa arrintaas oo wuxuu leeyahay arrintaas boqortooyada ay dib u dhigaysaa oo balaan la'aan ayay ka dhigtay. Beddelkeedana wuxuu ku amrayaa in uu iskaga degay xilka uu haayo, sidaasoo keliya ayaa boqortooyadu badbaadin karta ayaana lagu dhahayaa. Markaas ayaan ogaanaynaa 5 maalin ka hor in ra-iisul wasaare Miin uu soo ogaaday qofkii ka dambeeyey sameyntii Hiju. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa lagu ogaaday inay arrintaas ka dambeysay, balse waxay sheegtay inuu soo amray aabaha boqoradda. Isla markiina ra-iisul wasaare Miin wuxuu u imaaday boqoraddii. Markii uu arrintaas u sheegayna waxay bilaabday inay iska inkirto ayna iska fogeeyaan iyadii aabaheeda, balse dhammaan caddeymihii ayuu soo hordhigay waayna isku naxday iyada. Ra-iisul wasaare Miin wax walbo ay ku raacaysaa haddii uusan ogaanaynin Iyaan in arrintan ayaga ay ka dambeeyeen. Balse Iyaan banaanka ayuu ugu taagnaa oo arrintooda inuu dhegaysanayay u ekeed, oo isla markii waxay bilaabayaan inay wax walba qariyaan. Isla habeenkaasna boqoraddii waxay la kulantay aabaheeda iyadoo arrintaas soo hordhigtay, isagana waa uu qirtay inuu ka dambeeyey, balse waxaan rabay inaan u sameeyo asiga maadaama uu ogaaday inaa adiga ka dambeysay dhimashada walaalkiisii boqorka ahaa. Maalinkii xigtayna ra-iisul wasaare Miin ayay halkan ku kulmeen, waxayna markaas kusoo wareejisay feelku ku qornaa heshiiska qoftii ahayd Hiju iyo Prince Ian. Baraha bulshada kusoo qarxi ayayna leedahay si dadweynaha ay cadaadis u saaraan inuu xilka iskaga degay isaga. Qorshaheedu waa u iska caddaa, cadowtinimo weyn ayay u qabtay ninkaas, waxayna dhehaysaa haddii arrintaas ku dhacda Ian waa iska furaysaa qoftii ahayd Hiju oo nin khasaare ay u arki doontaa isaga, markaas adiga ayaa bushkarin kartid ayay dhehaysaa oo waa heli kartaa Hiju. Balse waxaan bogaanaynaa in ra-iisul wasaare Miin uu wax walba isaga sidaas u qorsheeyey. Boqoradda mar walbana Hiju ayay ku sheegaysaa qof aanan u qalmin inay kasii mid ahaato boqortooyadan, balse Hiju waxay ku dhahaysaa mar walba aan garabkiisa taaganahay Iyaan waa uu guulaysanayaa isaga. Dhanka kale, awowihii boqorka yaraa oo canaananaya ayaan arkaynaa wiilkan oo wuxuu ku amrayaa in adeerkiisa uu ciqaabo, balse zaa'id ayuu u jecel yahay adeerkiisa, waa uuna oynayaa, marab ayuuna leeyahay. Iyaan ayaana imaaday oo awowahan ayuu qabanayaa, edeb ayuuna u yeelayaa, wuxuuna ku amrayaa inuu iskaga fogaado wiilkan uu adeerka u yahay, mar dambena uusan kasoo agdhawaan karin, haddii kalena uu noloshiisa dhan burburin doono. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa markaas in Iyaan uu maqlayay markay isku buuqayeen walaalkiis iyo sidoo kale dumaashadiis, uuna ogaaday in walaalkiisa uu rabay inuu xilka kusoo wareejiyey isaga. Wiilka uu adeerka u yahay oo markaas oynaya ayuuna dejinayay sida hadda uu u dejinayo wiilkan, wuxuuna u ballanqaadayaa amiirka in boqorkan yar uu ilaalin doono mar walba inta uu garabkiisa taagan yahayna cid aysan wax ku samayn karin isaga. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Hiju oo walaalkeeda kula hadlaysa taleefanka, wuxuuna u sheegayey in shirkadda hoosudhac aad weyn uu kusii dhacayo, arrintana ay barakamaley marayso, aabbana arrintaas maskaxiyan ay usii xanuunjinaysaa ayaa la leeyahay. Kadibna Hiju Yaan ay u sheegaysaa inay u socoto aabaheed ayna keligeeda bixi doonto, sababtoo ah waxay ka cabsanaysaa in saxaafadda iyo waxyaabahaas ay soo weeraraan. Dhuumasho ayaan ugu tagaya ayayna leedahay. Balse waxaan arkaynaa inay u imaatay ra-iisul wasaare Miin iyadoo indhaheeda ilmo ku taagan yihiin ayayna ka baryaysaa inuu caawiyo. Ra-iisul wasaare Miin wuxuu weydiinayaa Hiju in guurkeeda amiir Iyaan kala dhexeeya uu yahay mid sax ah oo aanan fake ahayn, iyadana fake ma ahan ayay leedahay oo si dhab ah ayaan u jeclahay isaga. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyadoo markii ugu horreysay aabaheeda u jilba jabsanaysa oo ooynaysa ayayna ka codsanaysaa inuu iska cafiyo, sidoo kalena uu garab siiyo gabadhan. Balse aabaheeda si xaasidnimo leh ayuu u weydiinayaa in uu iyada badbaadinayo ama uu amiirka badbaadin doono. Hiju waxay dooranaysaa in Prince Iyaan uu badbaadiyo, waayna kasoo laabatay. Iyaan ayayna laabta gelinaysaa iyadoo ku oynaysaa, kadibna waxayba si naxariis leh uga codsanaysaa in uu furo. Iyaan wuxuu weydiinayaa in cid ay soo dhaawacday iyada, balse Hiju iyadoo indheheeda laga dareemayo xanuun aad u weyn ayay been u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa markii ugu horreysay aan kusoo guursanayayba waxaan waayey familkayga, sidoo kale waxaan waayey shirkadeyda, hoos u dhiciga oo dhanna waxaa ii keenay adiga guurkaaga ayay leedahay. Xaalka keliya wax walba iigu soo noqon karaanna hadda waa inaa isfurna ayay leedahay. Eray walbo afkeeda kasoo baxayana qalbigeeda ayuu jebinayaa, sababtoo ah waxay raacaysaa keliya waxa uu soo amray aabaheeda, wuxuuna uga soo digay inay isaga garabkiisa sii ahaato, sababtoo ah booskiisa boqortooyada ayuu ku waadin karaa. Maalinkii xigtayna shirkii weynaa ee boqortooyada ayay ka sheegaysaa qoftii ahayd Hiju in ay kala tagi doonaan Iyaan. Marka muwaadin iska caadi ah aan noqdo waa ay baari kartaan ayay leedahay, oo waa iga waraysan kartaan kiiskii dabka iyo arrintii sunta. Ma ahan in aniga darteeda ninkan loo hor istaago, wax uu ku lug leeyahay ma lahan ayaan dhahaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa walaalkeed oo saxaafadda u qabtay shir deg deg ah oo uga hadlayay arrinta ku saabsaneed Iyaan ee walaashiisa Hiju, wuxuuna u sheegayaa in weligoodaba ay isjeclaayeen, xiriirkoodana uu ahaa mid jeceyl ku dhisan. Warqadii heshiiskooda ee lasoo qarxiyey ayuuna dhahayaa waa fake oo wax micnaha kuma fadhisa warqadan. Hiju tiimkeedana waxay bilaabeen inay warkaas aad u faafiyaan si Iyaan uu taageero fiican ugu helo meeshaas. Sida ayayna u dhacday.
Dhanka boqortooyada waxaan ogaanaynaa in boqorkii yaraa uu si qarsoodiha iskaga wareejinayo xilka, wuxuuna ku wareejiyey adeerkiisa Iyaan. Shirkii oo socdo ayaana Iyaan lagu wareejinayaa boqortooyada, oo asiga ayaa la dhahaya hadda kadib adiga ayaa ah boqorka. Markii uu ogaadayna awoowaha wuxuuba ku dhawaaday in uu maskaxdiisa waayo oo halkaas ay ugu qayqaylinayay. Guuldaro aad u weyn ayuu dareemayaa. Kadibna Iyaan waxay iska hor imaanayaan gabadhii ahayd Hiiju. Waxaan u sheegayaa in ay cadleysay iyada, ayna diiday in garabkiisa ay sii ahaato. Labadoodana waa emotional. Dhanka kale, boqoradii waxay xaqiiqsatay in ay guuldaraysatay, dhammaan qorshayaasheedana ay burbureen. Cunugeedii yaraana wuxuu isku soo xiray qolkiisa, oo halkaas ayuu kuraas waaweyn iyo wax xooggan u dhigtay albaabka. Waxaan ogaanaynaa in cunugan uu ku soo koray dhibaato aad u badan. Mar walba hooyadiis waxay ku qaylin jirtay boqorka oo aabihiis ahaa, ilaa ugu dambeyn ay ku kaliftay in uu dabkaas ku gubto. Maalmihii dambe waxaan ogaanaynaa qoftii ahayd Hiju in uusanba taleefanka qabanaynin oo xiriirka u jaray Iyaan. Aad ayna ugu welwelsanayd arrintaas, balse ugu dambeyn Heyun ayaa ka caawinayo in ay kulmaan labadooda. Markay aragtana laabtiisa ay galaysaa oo ay ku dhigtay qoftan, isagana wuxuu rabaa inuu iska fogeeyo, balse waxay u sheegaysaa in ay iyadana si dhab ah u jeceshahay isaga, marnaba aysan la'aantiisa ahaan karin. Xitaa halkaas ayay si degan ugu dhunkanaysaa isaga. Si kasta oo isku adkeeyey, ugu dambeyn qalbigiisi jilcanaa waa uu cafinayaa iyada markay u qirato keliya wax walba inay u samaynaysay si ay isaga u badbaadiso. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa in la diyaarin rabay xafladdii oo boqornimadiisa lagu caleema saari lahaa, balse Hiju ayuu u sheegayaa in marnaba uusan rabin isaga in uu noqdo boqorka. Balse Hiju waxay ku dhahaysaa, dadkaada dartood iyo sidoo kale wiilka yar ee adeerka u tahay iyo aniga dartii waa inaa u aqbashaa inaa noqotid boqorka. Xitaa boqoraddii waxay isku dayaysaa in Iyaan ay ka joojiso inuu noqdo boqorka, balse wuxuu u sheegayaa in uu go'aansaday inuu noqonayo. Wuxuuna ku dhahayaa, waxba ha cabsanin, ma ku ciqaabi doona adiga oo waan ku cafin doonaa. Waxaan halkaas ku ogaanaynaa in boqoraddan waagii ay yaryaraayeen ee iskuulka isla dhiganayeen Iyaan ee Iyaan aad u jecleed iyada ka hor inta aysan guursanin ama aabaheeda uusan ku qasbin inuu guursado boqorka. Haddana weli waan ku hayaa eeba leedahayba jaceylka, balse waa uu ka diidayaa ninkan Iyaan ah oo wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahay hadda qof guursaday, sidoo kalena daacad ayaan u ahay xaaskayga. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa in Iyaan loo diyaarinayo markaan in uu noqdo boqorka. Dhanka kalena cunugii yaraa ee boqorka ahaa oo hadda amiirka yar noqday, hooyadiis ay u imaaday, wuxuuna u sheegayaa in uu maqli jiray dhammaan iyada iyo aabihiis waxa dhex mari jiray. Arrintaas markii ay ogaatana waa ay burburaysaa hooyadan, oo ugu dambeyn waxaa soo noolaanaya damiirkeeda, waxayna fariin u dirtay amiir Iyaan si ay wada hadlaan. Dhanka kale, qoftii ahayd Hiju Heyun ayay weydiinaysaa inay aqbali doonaan dadka inay iyada noqoto boqoradda, oo ma aaminsana iyada. Markaas ayuu ku leeyahay, ha ka welwelin waxaas, dadka mar walba waxay weeraraan qofka ugu quruxda badan eena u qalmo boqortooyada. Hiju markay ugu malaysay in wax walba ay u hagaageen, waxaa dhacayo qarax aad u weyn. Qaraxaasna wuxuu ka dhacay halka uu ku jiray Prince Iyaan. Markii ay ogaatayna in uu gudaha ku jiro isaga, iyadoo aanan marnaba ka loolabeynin, ayay soo galaysaa halkay dadka dhanka wada cabsanayeen, oo hore ayay soo dhex martay si ay u badbaadiso ninka ay jeceshahay. Yaan waa uu maqli karaa, wuxuuna ku dhahayay, marnaba ha soo gelin halkan, balse qof wax jecel miyaa war maqlaya? Waa ay soo galaysaa oo isaga ayay ku dhegtay, aad ayayna ugu oynaysaa maadaama uu ku sooxay halkaas isaga. Waxayna usoo qaylisay Heyuun, oo ugu dambeyn isaga ayaa soo galaya dabkii, wuxuuna soo qaadayaa amiir Iyaan, oo ugu dambeyn Iyaan waa lasoo badbaadiyey. Garabkiisa ayayna mar walba taagan tahay qoftii ahayd Heju oo ma ka tagayso. Waxaana u imaanayo ninkii ahaa ra-iisul wasaare Miin. Banaanka ayuuna usoo bixinayaa oo wuxuu fiirinaya xaaladeeda. Markii uu arkana inay gacanta dabka soo gaaray, waa uu canaananayaa iyada. Nafsadaada maxaad halis u gelinaysaa ayuuna ku leeyahay. Balse Hiju waxay ku dhahaysaa, haddii aan aniga dabkaas geli lahayn waa uu dhiman lahaa Iyaan. Balse ra-iisul wasaaraha wuxuuba dhahayaa, maxaa naga galay ninkaas Iyaan ah, ha dhinta adoo rabo, naartaa ku fogaado, aniga adiga ayaa ii darneed, mar walbana sida makaa welweli kara ayuu leeyahay Miin. Taas oo Hiju aad uga yaabisay, waxayna is leedahay midkan waxbaa iska bedelay. Markii uu ka tagayna Doohi ayaa u imaatay Hiju, islamarkaasna Hiju waxay weydiisay Doohi sidee wax u dhaceen maalinkii uu noqon rabay amiir Iyaan boqorka. Markaas ayay usoo bilaabaysaa sheekada qoftii ahayd Doohi, waxayna u sheegaysaa marka koowaad in fariin ay usoo dirtay boqoradii ayna rabtay inay kulmaan, balse waa uu diiday isaga. Kadib ra-iisul wasaare Min ayaa fariin usoo diray si ay ugu kulmaan hoolka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo markaas kulankooda uu socdo. Shaki weyn ayaan ku abuurmay qoftii ahayd Hiju. Iyaan ayaana u imaatay oo waxay u ballanqaadaysaa mar walbo in ay garabkiisa ahaan doonto. Xabadkiisa ayayna ku seexatay iyadoo dhehayso, waan soo saari doonaa runta. Oo subaxii xigtaba waxay dalbatay in kaamirooyinka loo baaro iyada, sidoo kalena magacyada dhammaan dadkii kasoo qayb galay iyo xog walba oo muhiim u ah ay dalbanaysaa Hiju. Laakiin staafka waxay diidayaan inay la shaqeeyaan Hiju, oo boqoraddaa soo ogolaata ayaa laleeyahay. Markaas ay la kulmaysaa boqoradii qoftii ahayd Hiju. Boqoradiina waxay u muuqataa qof ka welwalayso amiir Iyaan, balse Hiju ma aaminayso waxaas, waxayna ku dhahaysaa, haddii aaba.
Isiga ka naxaysid, mar hore ayaa ogolaan lahayd in la baaro kaamirooyinka. Islamarkaasna si deg deg ah ayay u ogolaanaysaa iyada. Kadibna Heju waxay u sheegaysaa Heyun in baaritaanka uusan ku ekeenin keliya qaraxa hadda dhacay, eena uu baaro suntii hadda ka hor loo dhigi rabay isaga. Balse waxay la yaabtay in ra-iisul wasaare Miin uu mar hore xiray bakiiskaas. Markay Iyaan usoo laabatayna waxay arkaysaa in uuba soo booqday ra-iisul wasaare Miin. Heju ayuuna u sheegayaa in dhakhtarka uu dhahay maalmo ayuu koomada kusii jiri doonaa Amiir Iyaan, balse Heju waxayba iska dhigaysaa qof caadi ah oo aan asiga waxba ka ogaanin, waa in u mahadcelinaysaa isaga. Markii uu kasoo tagayna ra-iisul wasaaraha, caawiyihiis ayuu ku amrayaa in uu faafiyo warar been ah, taasoo ah inuu dhintay Iyaan, sidoo kalena qoftii Heju ahayd ee ku jirto xaalad adag. Kadibna wuxuu u imaaday boqoradii, wuxuuna usoo bandhigayaa inay awoodda iyada la wareegto. Arrintaas ayaan suuq gelinayna markii uu dhahana, isla markaas ayuuba soo galayaa ninkii ahaa Iyaan, taas oo ka yaabisayba ayaga. Wuxuuna ku dhawaaqayaa inuu asaga noqon doono boqorka. Isla markaasna waxaan arkaynaa in Heju ee baaritaankii waday, balse waxa uu imaanayso gacanyaraheedii Doohi, waxayna u sheegaysaa in Iyaan uu soo toosay. Halkaas ayna Heju ka soo carartay oo waxay u imaatay Iyaan, laabta ayayna isgashteen labadooda oo aad ay iskugu xiiseen. Iyaanna wuxuu ku canaantay iyada in ay dibkaas soo gashay, balse adiga waa samayn lahayd ayay leedahay Heju. Markay anasteen kadib waxay weydiisay sababta markii uu soo kacay uu hore ugu booqday boqoradda, wuxuuna u sheegay in ay rabtay boqoradda in xilkiisa ay la wareegto, taas oo marnaba uusan ogolaanaynin isaga. Kadibna Heju waxay weydiinaysaa Iyaan inuu aaminsan yahay ra-iisul wasaare Miin. Ha ayuuna dhahaa, ninkaas waddanka iyo boqortooyadaba daacad ayuu u yahay. Hejuna ma aaminsana in marnaba uu ninkaas daacad yahay oo nacaybka saliim yahay, balse waa ay ka aamustay arrintaas. Dhanka kale waxaa la soo xiray ninkii ka dambeeyey qaraxii dabka dhaliyey ee Iyaan lagu rabay in lagu dilo. Waxaan ogaanaynaa in ninkaas uu soo dirsaday aabihii qoftii ahayd boqoradda. Kadibna boqoradda markii uu la hadlayey ayay ogaanaysaa in wax walba uu isaga ka dambeeyey. Aad ayayna u oonaysaa oo ma rabin in mar kale ay waxyaabaha sii dhex gashay iyada, oo ugu dambeyn damiirkeedii waa uu soo noolaaday. Iyaan ayayna u imaatay oo ay u jabajabsanaysaa, waxayna u sheegaysaa wax walba siday u dhaceen. Dukumentiga ayaan halkaas usoo dhigtay caddeemaha dhan ku dhan yihiin, aabaheed ayaa ka dambeeyey wax walba. Mar labaad ayuu isku dayay inuu dilo isaga. Markaas ayuu ku dhahayaa, oo hadda ma waxaa rabtaa inaan ku cafiyo adigana? Maya ayayna leedahay, oo waxaa rabaa xitaa haddii aad ciqaabaysid ciqaabta ugu xun inaad igu ciqaabtid. Kadibna wax walba ayuu u sheegay qoftii ahayd Hiiju, wuxuuna dhahayaa ma rabi inaan ciqaabo iyada, oo arrintaas waxay dhaawacaysaa wiilkan adeerka u ahay, dhibaato badan ayuu soo maray ayuuna leeyahay, mana ciqaabi karo hooyadiisa. Heju waa ay dejinaysaa isaga, waxayna ku dhahaysaa wax walba oo kula saxan waa inaad samaysaa. Maalinkii xigtayna Iyaan wuxuu u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Miin, isagoo ku dhahayo sida uu dhaqsiyaha badan ee aad u soo qabatay dembiilayaasha waa ku mahadsan tahay. Aad ayuuna iskugu bagayaaba ra-iisul wasaaraha. Kadibna Iyaan wuxuu ku dhahayaa, yaa ka dambeeyey suntii la isiin rabay? Markaas ayuu leeyahay aabbaha qoftii ahayd boqoradda, balse arrintaas waxaan u qariyay ayuu leeyahay si aan u badbaadiyey boqortooyada, dhaawac weyn ay keeni lahayd ayuuna leeyahay. Balse Iyaan wuxuu ku dhahayaa, yaa awood kuu siiyey inaad qarisid wax ku saabsan boqortooyada? Ma waxaad difaacaysaa dembiile? Waxaan ogaanaynaa in markii u sheegaysay qoftii ahayd boqoradda ay u sheegtay in ninkaas ra-iisul wasaaraha ah uu wax walba og yahay, iyadana uu ku qasbay inaysan waxba sheegin. Kadib ayuu Iyaan ra-iisul wasaaraha ku amrayaa in uu soo xiro ninkaas ka tirsan boqortooyada. Markaas ayuu dhahayaa, boqortooyada oo dhan ayaa dhibaato ku imaanaysa haddii ay midaas dhacdo. Iyaan wuxuu dhahayaa, waxaan burburin rabaa dhammaan boqortooyadan oo waxaan waddanka ka dhigayaa keliya mid dowlad leh. Ugu dambeyn sidaas ayaa lagu soo xiray aabbaha qoftii ahayd boqoradda. Kadibna xabsiga ayuu ku booqanayaa Iyaan, halkaas uu ku qoranaya ninkan wax walba uu sameeyey, keliyana uu u sameeyey in uu ku difaaco gabadhiisa. Balse Iyaan si degan oo qabow ayuu u sheegayaa in gabadhiisa oo keliya ay tahay qofka asiga sirtiisa soo fashilay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ra-iisul wasaare Miin oo la kulmayo dhammaan xubnaha ugu sarsareeya dalka, waxayna ku doodayeen ayaga in ay sii jirto boqortooyada maadaama faa'iido badan ay ayaga ku qabaan, oo bulshada waxaan ka dhaadhicin karnaa ayaa leeyahay in boqor cusub la doorto. Maalinkii xigtayna wax walba ay isbedeleen. Iyaan wuxuu noqday boqorka dhabta ah ee boqortooyada. Amarkiisa koowaadna wuxuu noqday mid ka yaabiyey dadka oo dhan, oo wuxuu leeyahay boqortooyada oo dhan waa la burburinayaa, sidoo kalena waddanka dowlad oo keliya ayuu yeelanayaa. Ra-iisul wasaarahana arrintaas waa uu hor istaagayaa oo wuxuu leeyahay marka hore aan dadka weydiino waxa ay rabaan ayaga. Dhanka kale qoftii boqoradda ahaan jirtayna waxay booqatay aabaheeda oo xabsiga ku jira. Aad ayuuna ugu xanaaqsanaa oo waa uu soo canaananayaa iyada, sidoo kale wuu kusoo dhag hadlayaa, balse iyada waxay u sheegaysaa in sharciga mar walba uu shaqayn doono. Aabaheeda ayaa wax walba ku amri jiray iyada, balse hadda waa ay ka xuruuday. Halkaas ayna kasoo tegi rabtay, balse hal bamba ayuu kasoo dabaridayaa, taasoo ah in ra-iisul wasaaraha uu wax walba ka dambeeyey isaga, sababtoo ah Iyaan markaa adiga ii keeni waysay meeshii aan kaa rabay, isaga ayaaba ii keenay. Boqoradiina iyadoo naxsanaya halkaas kasoo tagtay, balse iyadooba arrintaas ka welwelsan waxaaba halkaas ula kulmayo ninkii ahaa ra-iisul wasaare Miin, wuxuuna ku dhahayaa soo bax, aniga ayaa kusii dhaweynayay.
Inta gaariga la wada saaran yahayne waa uu u hanjabayaaba iyada, wax walba ayuuna qirtay. Sidoo kale haddii ay arrintaas ku sheegtana waxaad ugu shanlayn doontaa cunugaada yar waxa ku dhaco. Maalinkii xigtayne Iyaan wuxuu la kulmayaa dhammaan madaxda ugu sarsaraysa ee dalka, wuxuuna ku dhahayaa: "Waan ogahay qorshihiina ah in aad bulshada ku amartaan in boqor cusub ee doortaan, taasoo ah idinka waxaa arabtiin." Inta uu hadalka watayne waxaa imaanaysa qoftii ahayd Heju, waxayna halkaas ka sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha uu yahay qofkii isku dayay inuu dilo Iyaan, waxayna halkaas ka shidaysaa cod sir ah oo ay kasoo duubtay boqoradii habeen hore markii wax walba u qiranayay, sidoo kalena uu u hanjabayey. Iyaan ra'iisul wasaaraha ayuu si gooni ah ula kulmay, iyadoona cidna aysan ku dhex jirin ayuuna weydiinayaa in waxaan lagu sheegayo ay tahay mid dhab ah. Ugu dambeynna waa uu qiranayaa ra'iisul wasaaraha in uu wax walba ka dambeeyey, wuxuuna dhahayaa: "Wax walba waxaan u sameeyey jaceylka aan u qabo Heju darteeda, isaga iga dhigay," ayuu leeyahay, "mid saan oo dhan u xun. Hadda ka horna waan kaa baryay adiga inaad iska dhaaftid qoftaas oona ka fogaatid, balse waa diiday adiga oo waa ka madax adeegtay, waana guursatay," ayuu leeyahay Heju. Iyaan waa uu burburay, sababtoo ah wuxuu u aaminsanaa sida walaalkiisa oo kale ra'iisul wasaaraha, balse si xun ayuu khiyaanayay isaga. Dabcan ra'iisul wasaarahana sidaas ayaa lagu xiray. Sidaas awgeedana waxaa la fuliyey amarkii Iyaan oo ah in boqortooyada la burburiyo. Dadkii oo dhanna waa ay ogolaadeen midaas inay dhacdo. Iyaan wuxuu u muuqdaa inuu yahay midka adduunka ugu farxadda badan hadda, xornimadiisa ayuuna kula dabaaldegayaa qoftii ahayd Hiju. 3 sano kadibna ayagoo ciyaar wada daawanayaan ayaan arkaynaa labadii gacan yare waa ay isku qabsadeen oo waayba isguursadeen. Markii kaamarada lagu soo qabtana qoftii ahayd Hiju iyo Iyaan, dadkii oo dhan waxay codsanayaan in ay isshumiyaan labadoodana. Markaan sharci kala reebaya ma jiro oo halkaas ay isku dhunkanayaan. Ugu dambeynna taxnihiinii aadka u xiisaha badnaa ee Perfect Crown halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Haddii aad xiisayso taxnayaasha caynkan oo kale ahna, fadlan channelka subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Taxna caynkan oo kale ah intaa ugu kulmi doonaan waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.